Waa sakhraan nolosha ka dhacay.
Isaga iyo intiisa israaciyo ila wadankiisoo dhan, wadankoo dhan baa ku dartay iyada maaha.
Jabuuti waa Sakhraan uu uray weeye isagu oo nolosha ka dhacay oo wasakha oo nijaasa oo gidaarada.
Badowga. Isaga uma Caayi qoomiyadoo dhan caayi, ilan iyadaba wadan dhan baa u cayde.
Dee waanan caayna mudgal gabadha madaxa looga jiraa, gabadhii madaxa looga jiraa lalahaaba inaad mud iska gal ii dhagayso.
Haa.
Yaa Jabuuti.
Ninkani waa nin sakhraana isaga qudhiisa, waa nin nolosha ka dhacay, waa nin homeless, waa nin maxaan ku dhaha gidaarada ku dhacdhaca oo kolba laga qaado oo la geeyo gurigiisa la geeyo.
Waa wuu Shaqaystaa odayga yar, lacag buu leeyahay, waa xaaji lacag. Maha caayin.
Waa Sakhraan baa la yidhi, sug sug sug, ka gal, waa runtii.
Waa sakhraan inaad nolosha ka dhacay dee ha shaqayso.
Faransiisku prograamka yahay haddaad wallaahi uu ku xidhi wallaahi.
Waa nin inaad noloshu ka dhacay ninkaasi, waana midda kalena waa tuug oo shirkaduhu dhaca xaguu ka shaqaysta midda tuug ee shirkadaha dhaca wasakha.
Haa, waa tuug baa la yidhi.
Weligaa nin shaqaysta alla ku soo Bahabar Cabdallah.
Haa.
Beenta nagu sheeganaysa.
Waa tuug baa la yidhi, haa.
Ninku waa Bahabar Cabdalla, inaad Bahabar Cabdalla shaqaysta xaggaad ku aragtay weligeed? Nin Bahabar Cabdalla shaqaysanaya ma aragtay?
Ma jiraan.
Ku tuugsanaya ma waa tuug wasakha weeye oo nijaasa. Ninkaa meeshaad ku aragtaa ku dila gada
Alla alla, ilaa Bahar Cabdaluu gaadhay waarda ka dhac ka dhac.
Arkaysaan waa ay dhalay.
Haa, waa runtii wey.
Adu walaal, qorooyinka ka dhaciyo reer Jabuutiga waa maxay sidani?
Haa.
Qofka shakhsigiisa cay.
Ya.
War waxa waa dhaqan biis odayganiya.
Naa uu dhamaystay, khalaas, ka bas bas, halkaas ku joojiye, uu dhamaystay. Horay noo wada.
Jabuuti muxuu yidhi? Maxaa lagu qabtaa?
Jabuuti wax lagu qabta male, wax lagu sameeyana male. Isagaa meesha lagu qabtay iyo meesha kaleba hoosta kala soo baxay.
Jabuuti waa meel dhilla weeye. Haddaad meel inaad naag dhillaa doonaysa, Jabuuti tag. Tallaqabaad wasaysaa, tallaqabaad la tumanaysaa, wallaahi tallaqabaad la tumanaysaa haddaad lacag
Adi iyo intaada iyo safiirtaada dhan baa dhilooyna.
Doonaysa inaad naag Jabuuti aad tagto, naagaha laqaba xataa waad wasaysaa.
Way kaa sharaf badan yihiin naagahaas.
Waa wasakh.
Maxaa ku haysataa?
Waa wax Faransiis wasayoo futada iyo afkaba ka dilooliya Faransiisku naclaabood.
Waryaa jaanjaan.
Badow yahow ilkaha dheer.
War waxa jaanjaanka naga qabtaya.
Gabadha muxuu ku furay? Af Faransiis buu ku furay miyaa gabadha markaa?
Uuna afku doonaa ku furee.
Furitaanka waxaa kasoo gudbay daandaankan iska caytamaya waddankoo dhan caayaya, waa dilooyin ku yihiin. Isagaa naagaha dadka madaxa u qabtay.
Ya, idinku ma reer Jabuuti baa tihiin?
Diiday dee.
Aado weyn, maxaa dhacay?
Idinku ma reer Jabuuti baa tihiin?
Waa Maxkamadda maanta reer Jabuuti baa dad isu ballamisay maanta.
Waa maxaan hadlayn de?
Haa.
Haddana saas kale in laynagu caayo anaynu
Af Faransiis ay nagu caayaan dee, no mey reer Jabuutiga iska celiya.
Mais non, qu'il aille se faire foutre, ce connard.
Haa, kuna.
Cay weeye, waa cay waxaas, laakiin waxaa la yidhahdaa
Ta mère était pute aussi.
Lifaqee baa la lifaqee, waa fridge, macnaha wax walba waa fridge Jabuuti waa ay wey.
Waa libaaqsiikh baa la yidhaha baa tiri.
Chien, c'est toi, sale bâtard.
Haa, salbataakh salbataakh, sax wey.
Waxaan cunay.
Qaata.
Haa.
Waxaasad habar noo soo riixay.
Haa.
Sida ariga ilaalinaysa.
Beediyad baa tahay, beediyad laash konaar ambasiil.
Dhiibay telefoon iyo TikTok. Dhaqan. Bedouin.
Haa, bidwa, haa.
Oh, c'est quoi c'est
Sale broussard.
Inaan reer Jabuuti waa laali wey, waa laali abti, waa laali reer Jabuuti waa laali.
Adigaa laaliya oo asalkaaga eraqaagaa laaliya, sale bâtard yo.
Sida ariga u ilaalinayso baa telefoon lagu dhiibo, TikTok lagu yidhi. Adiga waxa ku hadashay deema dadkii caaya. Wax cuno badoo bilaa aqoonan baa dadkii caaya. Doqonow.
Haa.
Doqon. Doqon sidaadaana reer Jabuuti maba caayaba. Reer Jabuuti niga sharaf badan yihiin. Ee tu parles, waa wadankii keliya tay Afrika u horumar gaaray, nabad ku nool.
Yarkii la xidhay soo duubay gudaafadeedu na waa bordel wey Jabuuti, bordel wey, walaa waa bordel.
Yaa sidaasaa midnimo
Wixii na gaari waayo damaa nacaaya oo bariiskeena cuna, caadi weeyaan. Weligeed baa la yaqaanaa, goongariisa baa la yidhaahdaa.
Jabuuti waa bordel wey, waxa weeye bordel
Cid walba nagu soo qarba qabatay maalin bay biyo ka cabtay.
Waryaa wixiina gaari waaya ee lacag noo soo doontoo dhan baa marka dambana nacaaya, doqonow.
bordel mataqaana bordel.
Salaamu calaykum.
Jabuuti inaad waa bordel mataqaana, bordel faari faari wey.
War Jabuuti waa meel laga shaqaysto, rag shaqaystaa jooga oo dad shaqaystaa jooga, maaha dad basaaraday baabiiso dalkoodii soo gubay.
Waad gaari weyday.
Dadka Jabuutiyaanka.
Dhegeyso. Baasaboorkii Jabuuti baa laguu diiday mise visa yara ku gelaysaa laguu diiday?
Wuu ku soo baxay, waa bilaa abaaldaro, waa lagu soo baxay, cid aanan kusoo bixin male, haddana ku soo kala qaban male.
Bilaa abaal.
Naa i dhagaysa, anigu weligii mama tegin, ma tegin, mana tegin.
Daafka gaariyada noo riixi jirtay.
Iminka labada naag miyaana isku ekayna sawirka inoo saaray?
Way isku inaad Jabuuti
Labada dumar ee sawirka inoo saaran miyaana isku ekayn?
Jabuuti buwaadkay wada galaan naaguhu.
Dumarka isku ekaadaan Horta doqonkan Jabuuti ka dhex
Maxkamadda ninkiina maxaad usoo dhex dhigi weyda, odaga yaraa ee dumarkan orgiga u ahaa?
Aa, waa kana.
Ninku waa ninka dabursi la soo dhigi maayo buurka lanagaa u joogna war ka qaadabti dhilada soo dhigi keligii.
Soo dhigi
Soo dhigi caawiya beriba.
Caawiya biraha soo dhigi janjeen, adu aamus, halkaa fadhi, muudka gal.
War
Ninka annagaa u joogna meesha.
Dhandhan baad cayday.
Abti, inanka ka qaad, inanka ka qaad.
Jabuuti oo idinka celinayna.
Oole caawiya beriba.
Gueule, on n'a pas demandé ton avis.
Dilooyin. Adigaa dal loo wax wata waaye dal dilada.
Inaan ka qaad. Cabdi.
Non, inaad ersa
Cabdi, ka qaad, ka qaad, ka qaad, ka qaad keligii naagta keligeed soo dhig dhilada ah, inanka inooga qaad, waa inanka dhiyi, ka qaad, ka qaad.
Oo soodigii ka dhaansanaya imika lahaa ba habar cabdigu maba shaqaystaanaad caayaysa u kala tirinaysa, ma wejigaa doontaad noola imanaysaa bilaa weji?
Laa, waa la caaya, laakiin sawirkiisa ma ogolin la soo dhigo.
War bilaa weji baa tahay shoomeer war.
Qabanaya hadda wuu ogyahay dee balaa uu ku sugiyo cunuhu qaban.
Waa laba wajiila, waxaan cunay bilaa sanbalada.
Ku caaye iminku leeyahay noo.
Dega haddaba reer Jabuuti oo naga dega, orda shaashadda soo garaaca. Haa, wallaahi billah, kiis reer Jabuuti maalintuu yimaado waa maalinta Faransiis baa, maalinta Faransiis baa lagu wada hadlaa. Elesambiakh sokhtobookh nokhtobookh oo kuwa waa dad isku wada egeegba reer Jabuuti, lama kala gartaba. Baladee labadaas sawira iminka labada dumar waa isku eegi. Haa, midda kale ee dee wuu furay gabadha Faadumo. Faadumo elefantuakh difoqseekh buu yidhi. Faadumo hebel hebel, Faadumo hebel hebel difoqseekh. Miyaanay furnayn markaa? Way furan tahay dee, labadaba wuu wada fura. Asme keliya ma furnay, xataa gabadha kale wuu furay. Ya waa isku wada egeegi reer Jabuutigu, waa kulaylkaa isku wada ekeeyey baan u malaynayaa. Haa, reer Jabuutigu waa dad la cadaabaya iyagoo ifka jooga, dad la cadaabaya wey. Waa dad wada madmadow oo wada madmadow wey oo isku wada egeeg wey dadka reer Jabuutiga. Ha, bal waa kuwaas iminka labada dumara kala garo. Ya ha, reer Jabuuti ow, difoqseekh gaanoo turjuma. Qolooyinkii Faransiiska ku hadli jiray meeye? Difoqseekh, Faadumo hebel hebel difoqseekh wuu furay markaa. Asmana wuu furay, gabadhii kalena wuu furay. Alla, anigu beri baan dee Jabuuti tegey, beri baan Jabuuti tegey. Allah haya, beri baa halkii anigoo halkii afaniiga miya ahayd meeshii afaniiga?
Maxkamadda waa ku salaamaya walaalo.
Waa kaa qaaday naadir, waa kaa qaaday, yarsug wax yar.
Haye.
Ha, beri baan Jabuuti tegey anigoo balaayo balaayo iska dhigaya, suud baan xidha halkii anigoo maraya, ii sheeg meeshii afaniiga, afaniiga miya ahayd meeshii afaniiga? Ol dee khatar khatar iska dhig baan islaayo gabdhaha reer Jabuutiga, balaayo balaayo iskaga dhig. Kadibna suud baabaan xidhayba ileen show waabaas waa xagaagii wey, waa xilligay kulaylka yihiin. Suud iyo waxaa dadka yaa xidhanaya. Allahaya, kaa suudka xidhan soo qabtaa la yidhi oo gaari baaba lay saar meel nagaadh laydhaa bay geeye. Cadceedu naar naar wey. Markaasaa meeshii baa lagugu maydhaya, meeshii baad waad maydhaysaa. Markaa lagugu waxbaba layma weydiinba, kayla hadlaana Faransiis buu igula hadlayaa, sibisbiakh sokh tubakh. Bal kaale adigu fah ya Allahu akbar. Ya afanigaasay geeyey reer Jabuuti waa cadaab wey. Ya ah, markay igu maydheen maydheen maydheen, waa galabtii dambe baa laiga soo daayay oo la yidhi waa ninkani, ninkan maxaad ku haysataa? Sharciba buu wataa. Balaaya Jabuuti dambe u tagta waa ka xanaaqaaba iminka reer Jabuuti. Hidh baaban la dhacaaba qofkan meelaha mid nafar reer Jabuuti haddaan arko. Ya soo qaqabsada.
Waxa la yidhi ninku maxkamadda habar yar, waxa la yidhi ninku markii hore wuxuu doonay tan inuu furo, laakiin hablihii wuu kala garan waayo, wixii baa ku batay. Markay dumarku kugu bataana waa halis.
Dee waa isku egyihiin horta labadan dumar, miyaan isku ekeen?
Way isku egyihiin
Maxkamadow.
Ha.
Maalintii hidhkii ay gu dhufatay oo liilaa alaankaa i xanuunayaa.
Haa, Allah haya, haa, waan xanaaqay. Reer Jabuuti baa daan ka balaaya igu kacday.
De saaxib, isdeji de, isdeji.
Wareere.
Inaad xanaaqdid looma baanee. Waxaan ku yidhi talabaad Meherkii Faransiiska waanu haynaaye, laakiin meherkii maxaa dhahaa, meherkii xalaasha waanu haynaa, laakiin meherkii Faransiiska meeqiiga ayaa maqan.
Wareere Maxamedow, hadda ka hor waxa dhacay.
Maxaad ka wadaa? Ma laba jeer baad isguursataa?
Gabadha labada Laba meherood ba waa inuu ninkan abtigay labada meherood iska soo bixiyo dee meherka, meher Faransiis iyo meher Soomaaliya.
Haye.
Marka furitaanka af Soomaaliga noogu horay annagana.
Maxay? Maya, waxaad eeg wuxuu yidhi
De haa, furitaankii Soomaaliga ma dhicin, ma dhicin. Laakiin waan ka sugaynaa hadduu taasina noogu daro, waxa weeyaan in meherkii Soomaaligana waa looga fadhiyaa ninka abtiga.
Waar wuxuu Gabadha Imise Asma imise jeer buu ninkani furay?
De waxa weeyi maxaa dhahaa, furitaan Faransiiskii baa dhacay meeqiiga, laakiin furitaankii qaadiga ee muslimka ayaa hadhay.
Ya mid
Kii muslimkaa dhacay, kii maarigaa haray.
Idhagaysta, idhagaysta.
Haa.
Ninkii reer Jabuutiga caayay ku gafayey ee beedeega ahaa soo korsiiya.
Kii uu degay kaasi.
Soo korsiiya dee, kaa soo korsiiya.
Kaa waa ninkii la isku celiyey, iska dhaafo.
Anaa daadagiyo soo korsi.
Kaa Cabdiraxmaan baa cidla
Waxaa nooga turjuntaa.
Aabihii wasasada.
Maya, suga, reer Jabuuti oo suga.
Beedeega biigka samaynaya.
Waa adiga maxkamadda bad baad gashaa maanta.
Waa maxkamadda isaga damar Jabuuti ku kacsana maadaama maalin
Waar u dhegayso.
Reer Jabuuti Muxuu caay aabihii wase
Naa hablo.
Soo qabta ambasiilkaa, soo qabta ambasiilka.
Ambasiilka beedeega.
Amba siilku siilkuna muxuu ahaa?
Hooyadii iyo sagaal waalidkii baa wase.
Maxaa tidhi Faatuma? Maxaa tidhi siilka hee?
Ambasiil baan ku yidhi.
Ambasiil weeyaan.
Ambasiil.
Haa, uu ka dhacsanaa.
Ambasiil ma Faransay ba?
Khamri buu cabsanaa. Reer Jabuuti buu iyo kumay arkeen. Waalidkood baa u xareeyaba macalimka. Waa macalinkii buu dhaha hadda waa ninkii wasi lahaa aabihii was.
Oui, oui, oui.
Soo korsii, soo korsii.
Oui, le grand connard, hein.
Soo korsii konaarka.
Ya.
Maanta wala maa suncunayaba aabihii was.
Waaweynkii baa yimi, waa kaas maxkamadda ka guro, bad baad gashay. Wax ma idiin sheegaa? Annaga noo turjuma meherkan noo
Meherkan noo turjuma haddaba.
Meherku furitaanku wuu dhacay, reer Jabuuti waa leeyihiin. Mar hadduu hadduu ku furay Maraykan, hadduu ku furay Itaali, hadduu ku furay waxay doonto, uu dhacay dalaaqu, wuu dhacay diiniyan.
Meherka waxaa dhacay afka, laakiin kii waxaa haray furniinkii maariga.
Maya, taaliinku ha noo dambeeya. Labada habloodba soo muu furin, Faadime Xuseen, Asma Hiblaayo.
Ma furin, ma furin, ma Faransiis buu raaciyey
No, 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 no.
Haa.
Faadumada.
Faransiis, Faransiis.
Haa, kelmad buu raaciyey hoosta.
Oo jamac jamac laga dhigay weeyaan. Tuus tuus buu yidhi, tuus.
Wuxuu ka yidhi Aa, nacam bay Tuus ma odhan.
Jamac.
No, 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 tuus ma odhan, tuus ma odhan. Wuxuu ka yidhi haddaan Faadumo aad kelmadaha ka leedahay dalaaqaaga dhegayso buu Faransiiska ka yidhi. Markaa uu magaceegii sheegay, haa, Faadumo.
Ma oui, c'est ça. Wuxuu yidhi ma femme Fatma elle m'appelle.
À cause de waka à cause de Fatuma buu ka yidhi ayaa kugu furayaa wakaa.
Oui, c'est ça, à cause de Fatma, oui.
Maya, Faadime Xuseen wuu furay the first, waanu maqlaynay, no, waanu maqlay the first waanu maqlay.
Mee wallaahi à cause buu raaciyey de à cause buu raaciyey videoyaasha.
Ta kale waa kooska raaciyey.
Cause waxay ka dhigan tahay sabab bay ka dhigan tahay sabab.
Waryaa waryaa nuclear Nuclear nuclear.
U macnee sabab.
Meeshu muwad saba miyaanay maxkamadii ahayn? Shaashaddu ilaa hadda waa taagantay. Shaashadda dabka saara, hoosta wada geeya, dhammaantood dhulka geeya. Haa, laa xawla walaa quwata. Meeshu muwad saba miyaanay maxkamadii ahayn? Waa waxay dadkan alaabta iyo dharkayna ku dullaqday maxay ahaay? Dadkan hoosta jooga ee shaashadda garaacayna qolka ka balooga. Faadumadaa block, Hasnadaa block, taa kale ee Nicole block, Larain block, waxaasoo dhan Sabaax raaciya, waxaasoo dhan naga gura. Kuwiintaa balooga, laayonkaa balooga, waxaasoo dhan gura. Meeyey tiimkii ee adminkii hayay? Ma joogaan miya? Kow, laba, saddex, saddex baabad ku joogtaana ka gura. 300 oo qof block saara hadda. Ducaqabaha balooga, ducadaa balooga, hodantaa balooga, waxaasoo dhan naga gura. Waxaan shaashada garaacayna hoosta jooga sababiyaakh kaga dhiga. Laaliikh wey kuwaas, laaliikh miyaha waxay dhihi jireen reer Jabuuti, laaliikh ya. War maxay tiri meesha kaalay? Maxaa ku jira bay tiri? Maxay tiri? Ambi si maxay tiri? Ambi muxuu ahaa wixii ambihee ya? Waar bal wixii ku soo celiya. Ina lilah, balaaya balaaya, ha basiil, ha balaa, acuudu billahi min ashaytaan. Ya Allahu akbar. Ah, wax la sheegi karaa ma ahaba.
Wareedhe, reer Jabuuti annaga haysan nawaalin.
Maalintii maxkamadda ninka waan weydiiyey, war naagta ma Faransiis baad ku furtay mise ma Faransiis baad isku maarsatay mise Carabi iyo Af Soomaali? Annaga Faransiis isku mehersanaa maaha, soo tuu lahaa u lahaa Faransiis baa isku furan, waa isku noqonay, maxay istaahil iyo rashkay bilaabeen.
Jabuuti waxaa la yidhi waa kiina yidhi maalinta dhaweyd Faransiis.
يا اخي Civilisé noqota ayay ku tiri يا اخي civilisé noqo.
Bal sug sug Sug.
Waaryaa waryaa assalaamu calaykum.
Jabuuti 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 suga suga suga.
Waaryaa
Anagu waxaan
Suga.
Shukri.
Anagu waxaan u baahanahay reer Jabuuti Ha, waraaqadihii aad isku guursateen, waayo kitaabkaba iskuma guursataan, meelunbaad isla tagtaan, warqaduunbaad isku soo xidxidhataa.
Cabdiraxmaan.
Dee eeg, fiiri, maxkamadda saddex ciyaar ma gasho reer Jabuuti. Weliba maalintaas maxaa sheegay wiilka nugyaar miyaa joogay mise wiil kalaa joogay oo u hadlayay?
Ha.
Saddex ciyaar ma gasho, waan ku furay iyo waan ku siiyey iyo maxaa sheegay diintan ka baxay toona ciyaar ma gasho reer Jabuuti. Xagee horta diinta kusoo baratee?
Ha.
Ciyaarta ka daaya, maxaan sheegay, diinta ciyaarta ka daaya.
Dee haa, waxaasi maxaa ah? Waxaasi suuragal maaha.
Istaahil iyo rashkaanu ku baaxsanaynaa taas annagoo Soomaali weyne. Idinkuna halkaan inta soo fadhiisata waxaa leedahay maya, waa isku noqono, waa isku ciyaarayna, waa isku baalkeenin. Xagaad noloshiina uga dhigateen, maxaan sheegaa ee bahalkeen?
Sheekada haddaad kaalay, haddaad ku wada joogtaan, dee qaabkan istaahil iyo rashkana noo sheega oo aydan warqadaba haysan oo aad leedihiin waan isjecelnahay, noo sheega ha.
Qaabkaa waa laga soo gudbay. Qaabka waxaa la yidhaahaa vie ensemble ba la yidhaahaayo.
Ha.
Waa laga soo gudbay qaabka. Marka tanna furniinkan waa ka hordhac ba la yidhaahaa. Niyo wax fahma, civilisé noqda yaa akhi, naga daa ciyaarta no.
Ya.
Waa maxaan civilisé noqonaa? Civilisé, civilisé, sug sug, bal sug, xidigtahay civilisega noqda aadna leedihin oo social iska dhigan. Annagu dee walaal gaalamanay, dad adinku Faransiis noqoteen oo idinku civilisé iyo civilisé noqoteen, annagu Soomaali baa nahay, ma noqon karno. Hal diinaan haysanaa, diinteeduna waa Islaam, Muslimiin oo sunniya baan nahay, Xanafiyiina baan nahay. Diintuna ciyaar ma gasho. Saad isku mehersataan, qof reer Jabuuti af Soomaali saxa ku hadlaya noo soo saar ama turjumaan oo kaalaya. Aawa dadka Faransiiska bartay?
Dee waan Joognaay, waan joognaay, ha degdegine. Waxaan ku yidhi marka ugu horeysa diinta la isku soo mehersanayaa, marka dambe shura maxaa dhahaa iyo oqaal iyo waxaasaa jira, ma garanaysaa?
Jabuuti
Marna dowladda la iska soo mehersanayaa. Dee labada dhinacba waa la isgarabooda adiga ma
May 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 may, sug oo Jabuuti oo barta u kaadi, waxay isku qaldini horta.
Haye.
Dhammaan waan salaamayaa maxkamadda iyo dhammaanta inta ku jirta.
Ha,
Af Soomaali anakaa Soomaali oo Jabuutiyaan, af Soomaaligana waa niga badinaa.
Waay.
Walaal, horta Jabuuti waa meesha ugu horeysa Soomaaliya, Soomaali meeshii degtoo dhan.
Ha.
Waa meesha aan la ogolayn inaad guri la isku mehersado.
Haye.
Si adhow toole aan xaqa cunu ilmahaaga yar una luminin.
Waay.
Jabuuti magxamad baa laysku mehersadaa, qaadi baan leenahay laysku soo mehersadaa. Madaxweynaha inantuu dhalo iyo ka faqiirka inantuu dhalo hal meher baa laga wada qaadaa.
Imisa?
Waana $300.
Waay.
Si fiican, si fiican ii dhegeysta, sug, Jabuuti oo anaa u jawaabaye.
Kun afar.
Gabadhaas ha hadashee, muudka gala. Haye.
Waa madaxweyne Ismaaciil inantuu dhalay iyo inanta Belbele ku dhalatay amba Xayaable ku dhalatay waa isku xaquuq marka guurka noqoto.
Waay.
60,000 oo Jabuuti waa $300.
Waay.
Maalintuu inanku ku furaayo, dad islaamaanu nahay oo meher isku guursado, maalintuu inankaad jeclaatan kala tegaysiina, meeshii lagugu meheriyaa lagugu soo furayaa.
Maxkamaddii.
Magxamadaa laysku fura, haa.
Waay.
Xaquuqna waa lagaaga qaadaya ilmahaaga yar, xaquuqdiisana uu helaya hadduu shaqaysto.
Hadduuna shaqaysanna?
Hadduuna shaqaysanta maba shaqeeyaba, laakiin hadduu shaqeeyo xaquuq intuu lacagta iska qaato suuqa ma gelayo, sida Soomaaliya wadamada Soomaalida ku hadlaan ee maalin kasta Daahir Cali soo fadhiisanaya dacwoonaya.
Waay. Ha, horta Soomaalida kale waad dhaantaa dee marka, haa.
Ma aragtay? Anaku saas wey xeerka.
Dowladda ka soo jaraysa, shaqadiisa laga soo jaraya.
Haa. Anaku dad waxaan nahay Anaku waxaana dad islaama inaa laisku hadda nin wuxuu yidhi haddaa dhalanimo reer Jabuuti la tagay, anaku dad sharaf laanu nahay, dadkana ma ku xadgudubno, dadkana ma cayno.
Dee waaba heer caalami markaa Jabuuti.
Laakiin guur hadday noqoto, cid Jabuuti wadan Soomaali ku hadlo Jabuuti uga horreeya ma jirto. Xaquuq markay noqoto.
Leyla, su-aal baan kuweydiinaya. Meelo lagu jaasa Jabuuti ma leedahay oo dee markaad daasho jaaska loo tago?
Alahaa dee.
Meel kasta adduunka meel kastaa leh.
Alahaa nightclubyaa jira Brother. Nightclubyaa jira.
Sacuudigaad aragtay xashki aale, Dubay baa Jabuuti.
Nightclubyo.
Horta ii kaada inankaana u jawaabaye.
Waa bal adigu muudka gala.
Walaalo, meel lagu jaaso dad Carabtii diinta inoo keentay ayaa iskale.
Carabta inaga daayo Idigu ma leedihin baa
Adduunka meel kasta. Jabuuti way leedahay, waan leenahay, oo Muqdishaa leh, oo Hargeysaa leh, oo Jigjigaa leh, meel kasta way leeyihiin.
Ya. Meelo lagu jaaso.
Wadan meel lagu tago maxaa loo yeelan waaya? Jaasi waa jimicsiya, waa la jimicsanayaa, ma ceeba?
Oo marka habeenkii baa la tagaa.
Habeen iyo dharaar buu qofku suu rabuu tegi karaa, laakiin hadda meesha waxaan ka hadlaynay, mawduucan u hadlaynay waxa weye guurka, soo may ahayn? Chanceka inoo dambeeya.
Waay, sax wey, waa guurka.
Guurka annagu waa kaas, maxkamad baa lagu maluwa meesha ku taalaan kuu sheegayaa. Qadayda ha laga qaado iyo Daahir Cali soo biilka iiga soo jar iyo ilmihii cunto ma helaan, anu kuma lihin. Waana la arki lahaa reer Jabuuti oynaayo, biilka oynaayo.
Waay.
Marka walaal intaasaan usoo koray weligay, wallahi meelaha ma ka hadlo, laakiin ma fiicna inaa laysku waa inanta inanka waa lagu socon karaa oo reer Jabuuti wax laga sheegi karaa oo ma ku odhanay maxaa reer Jabuuti wax looga sheegay, laakiin anaku dhaqan baa leenahay, saasna waan isku guursanaa, meherkeenuna waa kaas, waad ku socon kartiin, dadkii kalena waa soo bixi karaan. Intaas waa niga tegayaan.
Waay.
Layla, intaad tegin hal su'aalan ku rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Hal su'aalaan raba waxaan ku weydiinayaa, waa run maxkamad baa isku mehersadaa sida wadamadan hore maray weeye Jabuuti, waa ognahay taasna, waa ku ammaanada Jabuuti, annaga maxaa sheega waa ku ammaanada Soomaalida kala nahay, laakiin mid baa jirta hadduu qofka iyo isfuraan.
Shaashadda inoo garaaca, shaashadda qolka waa istaagaya, waa dhaqdhaqaaqaya, shaashadda dabka saara, 100-kii inoo gaadhsiiya, dhaqaajiya.
Shaashada inoo galaa, life goalkana inoo qarxiya asxaabi. Layla, mid baa jirta, haddii qofku eeg waxaan furitaan qabitaanku waa niya, hadduu ninka saddex dalqadoodna waaye diinta Islaamka, haddii uu ninkii kugu furo banaanka oo ninkanba isla gaadhin meeshii, hadda sida gabadha iyo wiilkan mar buu soo galay maalinta Ilaahay uun baa ka weyn, ninkan wuu furay waa ogeyn. Markii labaad mar hadda maalinta dhaweydna wuxuu dhahay khalaas, waa dalqadii u dambeysay oo waan ku furay, taas diinta Islaamka way ka dhamaatay. Marka reer Jabuuti haddii saas laysku furo maxaa xal ah? Ilaan waxaynu ognahay diintan ninkaana haya xagga marka diinta Islaamka loo tan annagaba Yurubiyaanka markaanu joogno iyo Westernka markaan joogno, taas waa sharci, waa marriageka sharciga ee registraysane. Annaga baa iska soo guursano maxkamadaha, yacni iyo dadka qaarkood kiniisadaha, maxaan sheegaa, meelaha dadka laga xukumo la iska soo guursano, taas waa ognahay. Ku soco.
Horta waxaa jira
Walaal, anaa kuu jawaabaya. Waxa way xabiibti horta horta mid baan kuu sheegayaa.
De waxa xala vie ensemble waxa la idhaahaa nimcaay.
Bal sug, gabadhay su'aal weydiisay.
Isaguna Jabuuti waad hadlaya ee adaa anaa u yar jawaabiye. Horta un waxaan ku weydiiyey, horta inankan iyo inanta reer Jabuuti ma khuseeyo, waa laba shaqsi ah. Reer Jabuutina waa gooni, labadan qofna waa gooni.
Waay.
Ani horta maba la soconba ina goorta isfuran inantaasoo calaacalaysu man arkay inankaa ka oynaysa.
Oo leh.
Laakiin reer Jabuuti iyo isagu hadduu laba ku furay iyo hadduu saddex ku furay iyo hadduu afar ku furay, horta waxaan wax Soomaaliya oo dhan ka siman yihiin oo ragga Soomaaliga dulmi ay gabdhaha ku hayaan weeyaan. Ilaah mu walaalka ila dhashayna noqdo.
Waa kow.
Laakiin reer Jabuuti markay noqoto, dee waa dad dhan oo Carab leh oo Soomaali leh oo Canfar leh oo dad intaasoo nationaliteed leh weeyaan waxaa Jabuuti degan oo qof kastaba dee diinta waa sax oo dee diin Islaam waan haysanaa, laakiin haddana hadda Soomaali waxaad moodaa diintii inuuba ka weynaatayba dhaqankii, dhaqanka inagaba halaabsanba inaga dhanba, oo gabdhihii sida rabaa loo isticmaalaya. Gabdhihiina waa miskiinoo markii la xumeeyo idna dee social media habee dee waxayba moodaysaaba meel lacam dee cadaaladu taalo ay isleedahay bal haddaad wax sheegtay ma cadaalad heshaa. Marka dadkaas anigu waxaan kaaga sheega, wallahi waa dembi labada inanka inanta isqaba, laakiin anu hadda halka waxaan usoo koray uun nacam Jabuuti iyo sida la isku mehersado iyo inaan ii sharaxo, laakiin inankaa inantaas maanta haddaan ku dhaho waa sidaa iyo sidaa, dee Ilaahay baa dembi ka galay, mana rabo inaan ku gufo laba qof waxba baan ka garanayn.
Halkaa dhig. Halkaa dhig, waad mahadsantahay. Wareede Cabdixamadow iyo gabadhii su-aashiina weydiisay labadaba waxaan rabaa inaan jawaabso. Horta inantani waad mahadsan tahay gabadhan Leyla, way sababtoo ah waa run, Jabuuti boos kasta oo booliis baa wax lagu meheriyaa: premier arrondissement, deuxième arrondissement, troisième arrondissement, quatrième arrondissement, yani xarunta booliiska ayuu qaadigu dhex joogaa, halkaasaa la tegaa, la geeyaa, laga soo meheriyaa, warqad marayaashaadhana waa la siiyaa hadhow tolo qofka si uu ilmahaagu u qaato beritoole, ileen kaar buu iyuu beri doonanayaa ilmahaagu si uu kaarkiisa u helo. Dhakhtar bay dadku dhashaan oo dhakhtarku warqad adresaasa ayaa hadhow tole soo saaraa. Waa saas weeyaan. Ma jiro wax suuqa iyo aqalada iyo xaafadaha dhexdooda iyo lagu meheriyaa Jabuuti. Arrinta labaad waxa weeyaan tan ay gabadhu ka hadashay lee qofku haddii uu dariiqa ku furo xaaskiisa, caalamka oo dhan bay ka dhacdaa. Muslim iyo Carab iyo mataqaanaa kuwa gaalada intaba way ka dhex dhacdaa in dariiqa intoo laysku xanaaqo laysku dalaaqaayo. Waa wax iska caadi ah, wax dhaca weeye. Wax reer Jabuuti u gaarana maaha, oo wax ay ummadaha caalamka joogay, xataa Carabta iyo Kurdida iyo Turkidana dhaho ay nala qabaan wey. Mid baa meesha taalla. Markaa Cabdiraxmaan wuxuu yidhi meesha meel lagu daansa ma leedahay, meesha meel lagu daanso. Absolutely, ha.
Markii ay Soomaaliya lahayd.
Dee waxaad ilowday Maariigana waa la isku guursadaa, waa la isku furaa. Maariiga dadka lagu furayo, dadka lagu guursadaana looga warramo dee, mise waa inii micnaynaa?
Mariga, ça veut dire quoi, Marie? Marie, c'est Marie.
Waa Prefecturadoo kale, prefecturadoo kale.
Maxaad ka wadaa Marie?
Qurba ay ka jirtaa dee. Maariga waa inaad wada tagtaan meherkii islaamka iyo kii gaalka labadaba.
Maariga Jabuuti yaa lagu meheriyaa, yaa se lagu furaa? U micneeya dadka, haddii kale anagaa u micnaynayna.
Warda waa kuwa gaalada gursada weeyaa, dacdaankaa isku yaa isku meheriyaan.
De waxa ma Igliiskaad ka wadaa Mariga? Maxaad ka wadaa Igliiska miya?
Meeriga Jabuuti kuu sheegayaa, disriga meeriga xaggaa fadhiya.
Aha. Dee waa kuwa sharciyada waxaa.
Nuclearo meeriga wuxuu u dhigmaa prefecturada meeshan, maxaa la dhahaa, Faransiiskaba la isku mehersado.
Okay. Ah, oo waxaas dabadeed la sameeyey, markii hore ma jiri jirin malaha.
Waxa weeyaan hablihii cadaanka guursanaya halkaas kusoo
Ha, waa luwaadi, waa kuwaas de, waa sharciga oo Ingiriiska Kiniisadaa la geeyaa, waan fahmay kaas.
Walaal, anaa ku fahansiinaya.
Waa sharciyan calaaja qofku markuu internationally uu dalka ka baxayo si uu aqoonsi saxa u lahaado.
Marka Haa, inaa uu kusoo meerinayaa.
wey. Absolutely, waan fahmay. Tan kale, waxaa lana weydiiyey reer Jabuuti ma leeyihin meel lagu daanso? Dee markii ay Soomaaliya lahayd Curuba Hotel iyo ee Fankalorka iyo wax laga maogtahay, dee la daansi jiray ee kabaha dhaadheer la xidhan jiray,
Shaashadda shaashadda 100K inoo gaadhsiiya, qolku iyo noo xidhin.
timaha weyn lala bixi jiray.
Shaashadda garaaca.
Jabuutina waxay lahayd dee maogtahay Mukambo iyo Historil iyo c'est normal sida ay dal walba u leeyihin, ay Yamani u leedahay, ay Ethiopia u leedahay, ay Soomaaliya u leedahay, ayuunbay Jabuutina leedahay. Waa kolley inama wax laisma dheera. Marka waxa weeyaan ninkan saaxiibkeena horta niyow, horta Cabdiraxmaan oo dee inaadeerow karyoonaha dabasita naga daa, kolba tiisku kaa qarxisa haddaad naga soo daba qaado waa dhibe. Ninka mashaakil adiga ka weyn oo nahay
Waa loo baahan yahay maxkamadda hor fadhiisana ka leexo, nuclearo, maxkamadda hor fadhiisana ka leexo niyow. Waa loo baahan yahay in Soomaalida loo bayaamiyo maxaa dhahaa, dhaqanka iyo diinta dhaqankeeda iyo muslimka, qaabka la isku guursado iyo qaabka idaabta loo socdo iyo dhaqan dooriska iyo maxaa dhahaa wixii meri imika matala meerigan oo kale haddaan kaaga hadlo, meeriga Jabuuti ma aha administrative bay ku mereersanayaane, waxa weeyaan dadka gaalada guursada ee lagu meheriyaa oo diinta kiristanka lagu meheriyaa, amba maxaa dhahaa ta Chinaha lagu meheriyaa, amba tan Maraykanka, amba tan Yuhuudda.
Maya, ninkani
Dee waxyaabo badan baa jira. Nightclub baa tiri, nightclub haayo way jirtaayo, dhalinyartii reer Jabuuti way ku wada baaba'een. Mid wana meel noo nool ma jirto. Hablihii yaraa reer Jabuuti ee ilaahana soo asturay. Waxaan waa in wax laga qabto. Ha ooyina reer Jabuuti oo bog baa wadatiin, ha damqanina. Waxa u sheega, waxaan wax ka bedela, si ka bedela, waa in wax laga qabto.
Waryaa aqato bla
Annaga runta nii sheegana halkan aad soo fadhiisanino ele baksahaas oo soo dhanine.
Waana ceebeynaysaa wallaahi, adigu hana ceebeynin adeer.
De maxaa ceebanaya?
Markuu dhamaysto kadib u jawaabaysaan.
Runta ka hadla, runta ka hadla, daaya, joojiya dhaqan xumada wadiin.
Aamusa hablo. Iscelceliya.
Dhaqan xumada adaa ka sheekeynaya adigaa le aqeton bla bla.
Waayahay, gabadhan uu guursaday hadda waa qoloma iyadu?
Gabadhani waa gabadh Ciisa.
Gabadhan iminka uu qabaa ma Ciisa uu guursaday?
Haa, Cabdiraxmaan, haddaba dhegayso, meeri baa lagugu wareeriyey. Meerigu waa dowladda hoose.
Cabdiraxmaan, xitaa waxaa jira waan isla baxnaa sheeko la idhaaho waan isla baxnaa.
Naga aamu. War aaqeede naga aamu. Waxaan ku yidhi Cabdiraxmaan, aan isfahano, meeriga la sheegayo waa dowladda hoose. Marka anaku qurbaha joogno ee labadaba waa la isku guursanaya, tii islaamka iyo tii gaaladaba, sababtoo ah markaa ninkaasi naag ma guursan karo.
Way tuureen miya?
Maalintaad kala tegaysaana bartaasaad isku soo furaysaan, waayo sharciga dowladda weeyaan. Marka inanta ajaanib Jabuuti la timaada, meerigaasay wada tegayaan. Ninkii markaa magacii bay isla wadanayaan. Dee laba qof oo isqaboo la isku ogyahay. Tii islaamkana waanu wadanaa.
Ha, markaa labaa la isku guursadaa Jabuuti.
Marka Incase uu ninka Soomaaliga is idhaahdo naag soo guurso ama naag waddankan keen, ma keeni karo, sababtoo iyadaa hortaagan. Iyadana maalintay kala dhammaadaan maxkamaday ku kala dhammaanayaan.
Xidigtahay nuclear hadda markuu hadlayo wuxuu yidhi qaadiga la poste de la police uu joogaa. Pourquoi poste de police qaadiga maxaa geeyey?
Booliis ma jiro dee, waa qaadiga un, qaadigun baa la isku guursadaa.
Oui, mais normalement arag normalement office walaal su-aal baan ku qabaa.
Iminka waxaa jirta wadanadan wadanadan qurbaha wadanada qurbaha Waxaa jira, Cabdiraxmaan aa isfahana, wadanada qurbaha waxaa jira, ana habrodaagay guri buu leeyahay, Kanaduu joogaa, dhakhtar buu ka shaqeeyaa.
Isagoo sidaasa gabadhiisii imka way kala tegayeen. Waa inay sharciga gaaladana ku kala tagaan. Markay ku kala tagaan, nolosheeda gurigaa waa la iibinayaa, haaf iyo haaf bay kala yeelanayaan. Noloshiisa wuxuu ku noolaan doono haaf oo haaf iyadna way leedahay. Wadankii hadday tagta macal way ku noolaan kartaa.
Marka xidigtahay, sida Soomaaliya oo kale, Jabuutina waxaa ka jira mariage officiel iyo mariage officioga sida Soomaalida oo kale, sheekh baa ku meherini. Voilà, hadhowdii marka haddaan kala tagna naagta, les enfants, ils ont aucun droit sur moi. Ma la warsanayo, maxaa la sheeg, dhaqaale wax ma la weydiinayo parce que c'est pas officiel.
May, officiel waa lagu weydiinayaa, mushaharkaaga laga jaraya bil walba. Adiga cidi kulama sheekaysanaysa, mushaharkaaga laga jaraya. Marka imika matala 1000 euro baad qaadanaysa, halkaa $1000 ka qaadanaysay, 800 baa laga jarayaaba. 800 haddii laga jaro, 200 baa u hadhay. 200 muxuu ku guursan? Xagee buu ku tegi?
Maya, waxaan ku weydiiyey, fiiri, ma og tahay Jabuuti system bay leedahay dowlad? Meerigu gaal iyo gaal darra ma aha. Ninka meeqa meeshaa fadhiyo waa nin muslima. Alors si moi j'ai pas officialisé mon mariage, que j'ai pas de livret de famille, que les enfants sont pas écrits sur le livret de famille, comment ils peuvent me demander hadhowdii lacag?
Laguma weydiin karo dee, luwaaba ma lihibe.
Donc il y a un mariage, donc il y a un mariage officiel et puis mariage officieux ay jira marka kam comme tous les Somaliens.
Voilà, Labadaba waa isla maraynaa.
Okay.
Hadhow toole si aad u gashid xeerka qoyska. Marka berri toole haddii ninkii
Maxkamadda Soomaali inoogu turjuma, innagu Soomaali baynu nahay.
Waxaan
Meerigu waa dowladda hoose iyo kan maad aragtay qaadiga, labadaasa la isku guursadaa.
waxaan rabay inaa ogaado dowladda hoose
Ilmihiina sharci buu lahaanayaa oo dee wadankii sharci buu ku leeyahay. Talabaad, ninkii berri hadday gabadhii kala tagaanna, dowladdaa uga jari karaysa dee lacag oo la xisaabtami karaysa, ilmahaagan biisho ayaa lagu
Aniga waxaan maqlay arag markaa reer Jabuuti Nuclear aan dhameeyo.
J'ai une question. J'ai une question, ok.
Intaan aan dhameeyo. Ani markaa reer Jabuutiga aan la sheekaysta, waxaa maqlaa Djibouti, le mariage, il est très bien encadré. Dowladdu way ilaalisaa, n'importe qui il peut pas se marier. Sida hadda Soomaalida dhinacooda ka jirto kale, in la soo baxo qof walba intuu iska guursado ubad ma dayici karo, because dowladdii baa mariagekii encadreysay oo dowladdii baa mariagekii waxay samaysay ama guurkii, maxaa la lahaa, ii sheeg, nin walba inuu soo cararo ma maaragtay ma iska guursan karo. Qofki wuxuu ku khasban yahay hadhowdii dhaqaalihii baa laga soo goyni. En fait, le système français baa in la soo qaaday oo Jabuuti la geeyaa, waxaa loo bedelay maaragtay waa la islaamiseeyey oo micnaha wixii oo dhaqanka iyo diinta waa laga bixiyey, waxaa laga dhigay aroos maaragtay dowladdu ay ku dhaqan leedahaa laga dhigay. Haddii marka la dhaho qaadibaa meel fadhiyo, waan iska soo guursanaynaa, qaadigaa berrito waxba maaragtay kuma dhihi karo. Haddee waa sheekadii Soomaalida kale camal ah. Bas ani ahaan waxaan u malaynayay reer Jabuutigu inuu guurka aad u adag yahay u malaynayo, maaragtay qofka markuu isku filnaado oo dhaqaalaha reerkan uu bixin karo un inuu guursada u malaynayay meelaha on existe pas alors.
Sax wey.
Berigi hore waxaa jirayey qaadi mooge, waqtigiisii baan anu garanayaa, waqtiguu qaadiga ahaa qaadi mooge. Ardismaayada lagu meherin jiray dadka, waayo ardismaa kasta sheekh baa joogayey. Sheekhaasi isaga maadaama ay magaaladu weyn tahay, dee mogtahay, qolo walba ardismaaga u dhow bay tegi jireen. Halkaasuu sheekhu fadhiyaa oo wax ka meherinaya. Kadibna waxaa lagu soo dirayaa marayaashka. Waxaad ka doonanaysaa meesha dee maaqigaad ka doonanaysaa marayaashka xaafadda. Saasay ahaan jirtay awal. Laakiin hadda dee ma garanayo, waqti hore igu dambeysaan waxan.
Mid kalea jirta iyaduna, meherkuna wuu isbedelaa. Imika meherka Jabuuti waa $400 gabadha, laakiin gabadhu markay carmal tahay wuu ka yaryahay.
Ma Sheekha.
Mar walba gabadhu hadday nin soo martay, hadday nin labaad soo martay.
Gabadhu Carmal markay tahay waa imisa?
Markay carmal tahay way ka hooseysaa, way ka yar tahay, waa 300. Haddana markay hadday carmal nin labaad soo guursatay, Cabdiraxmaanow, way kasii yartahay 200. Hoos buu u soconayaa meherku.
Dee waa gacan labaadoo dee lacag badan
Bal xidigta inaga aamus, waa taraglayaashiiba xagga u yaaciyay balkaadi.
Waa gacan labaadoo mar hadday carmal tahay de waa soo daashay baa laga wadaa.
Dee runtaan la ka hadlaya
Hal mar, Cabdiraxmaan, oo moor ay second hand ka bato waa moor meher hoos u dhaca marka.
Dee waa sixirka cadayga.
Cabdiraxmaan, hablaha reer Jabuutiga xuquuq bay u baahan yihiin, waana meher badan lagu guursadaa. Maxaa qaldan?
Waa sixirka cadayga wey maash gabadhuba hadday carmal tahay.
Ya. Habluhu miyaanay naf lahayn?
Naf ma leh dee, carmal weeye oo waxa weeye waa sixirka cadayga.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Ha.
Maxkamadda maya, maxkamadda
Annaga taayada xitaa shanta nin guursadee laguma guursado 300. See wax loo wada?
Ayay maya, ayay maya, fiiri, ayay yaa baashay aan la xumaynin. Wadamo badan sida Indonesia oo kale, Jabuuti oo kale, Malaysia oo kale, dowladaha waxay sameeyeen micnaha ninka ragga ah gabadha wuxuu doonuu siisan karaa, laakiin si maariyaashka loo fududeeyo oo maaragtay aanan loo waana baari kartaan Jabuuti, qof walba uu baari karaa Jabuuti.
Anigu waan degayahay, anaa uga degaye.
Amar Intaan
Waxaa soo qabataa niga soo qabo.
Suga suga, isdhegaysta ha.
Ma soo qaba niga, soo qabayna anu meesha iga degaya filayaa. Ninkaan soo qabo anaa degaya.
Haye. Haye, waay.
Okay, dhinacan hadda Soomaalida Kenya xataa ayaan dhaweeytay saas camal in culamo iyo odayaal ay fadhiisteen waa la sameeyey. Micnaha waxaa loo samaynayaa in guurku uu naqanin wax xujo ah. Ninka gabadhu iyadu wuxuu doonta ka qaadan kartaa, yarad iyo suuriye iyo wuxuu doono ka qaadan karaa, laakiin meherka dowladdaa goynayso 300 ilaa 400 oo dollar waa ka badan ma la isku mehersan karo, lama ogolo.
$400 weyn. 60 mil.
Ala meherku waa shayga kaliya ay gabadhu xaqa u leedahay, dowlad iyo dowlad la'aantoona cidima goyso. Meherku wuxuu ka go'aa gabadha.
Maya, Jabuuti carmalka waxba cidima dhegaysataba Jabuuti.
Kama go'do dowladda, dee kama godo diiniyan, gabadhay ka godaa, anaa iga godaa walaal.
Dee haya, dhegayso, ina Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele inankiisa
Waa sharci.
Ismaaciil Cumar Geele xaguu haysta inantiisu u taliyaa, laakiin aniga ima taliyo.
hadduu ku guursado iyo ka kale. Dee haya, dhegayso, 60 mil ma la isku guursadaa?
Jabuuti carmalka cidima ma dhegaysato.
Ama inankiisa ha ku guursaa ama cid kale ha ku guursatay.
Ha, iminka adiga oo kale ayeeyoy Jabuutiyan haddaad ahayn lahayd xilligan waxbaba cidiba kumay salaanteen.
Hata kuwaas.
Maxkamadoo hal mar ma hadli karaa?
Jabuuti waa waddanka keliya ee aan carmalka la dhegaysan wey.
War waa ciishan tahay, hal mar ma hadli karaa?
Waa la dhegeystaa. Waa la dhegeystaa, waa la dhegeystaa, xeerna way leeyihiin.
Allahu akbar, bismillaahi.
Malii ogolyahay inaan hadlo horta? Maadaama lagu soo horreeyey.
Ha waa lagu ogolyahay. Faaduma, soo dhowow.
Waa dhowahee, waxaan rabay
Qaadamay soo dhawo jiirkaygiinaadee.
Haye, qurux badanay, waan salaamay ragga meesha saaran iyo gabdhaheena sharafta badan. Horta niyow, Jabuuti dadka u dhashay oo isku jiro waa inaan aqbalno, way naga nasiib badan yihiin, 100% way naga nasiib badan yihiin. Waa meesha aan iri maxaan allayle uga dhalan waayo. Haddii dhalasho la bedelayna waa bedelan lahaa, haddii wax walbo oo noloshayda ku saabsan la bedelayna waa bedeli lahaa, waana qodobeynaya yoona layga soo dhexgelin.
Haye.
Wax yaraan joogay, wixii yaraayaan joogay waxaan ugu tegay joog yaroo degan oo qurux badan, waana maqli jiray markayga hore. Adigu shantii isbuucan joogay waxaa la sheekaystay dumarkooda iyo raggoodaba. Horta waxaa ugu tegay dumar wada hay galaasa. Meherkan oo qaaliga aa leedihiin, ay raqiiska aa leedihiin, muhiim ma ahane, nolosha gabadha Jabuuti ee ku jirtaa muhiim. Gabadha Jabuuti ma ka walwalayso cunug lagu furo oo bilaabiila, wallaahi suma wallaahi, taas waa midda keliya oo yidhi maxaa uga dhalan weyse. Way ma ka walwalayso nin boqol intuu 500 gabar ku guursado Soomaaliya jooga, meeshuu doonaa ka joogay, ee mushaarka markii loo badiyey 1200 looga dhigay, islaan kale ee ayuuta ragga ayuutay galaan meelahan joogay, bishii 500 ayuuta ilaa 250 ay ku jiraane, aroos halkan looguma garaacayo, silver iyo golden iyo looguma garaacayo, gabadh iyo saddex cunug dhashayoo dismoraal lagama dhigaayo, biilkii 500 iyo laguma celinayo 300, 1200 markii looga dhigay ninkaas maftada ma kala qaadayo. Laakiinse gabadhaas ma ka walwalayso in lala guursado, mana ka walwalayso in ay cunug agoon aabihiis jooga ay koriso. Wallaahi gabdhaha Jabuuti ciddee doonan ha ahaadeen waa naga boqorsan yihiin. Naag naag lala qabaysan garanaynin, biil la goysan garanaynin, dowlad u dadaashay iyo dal u dadaala Ilaahay siiye. Gabadha markaad la sheekaysato tiraahdeed maasha Allah, afar cunug shan cunugee wadaa, ma karee ilmo kale, midda ugu badan oo dhashay lix iyo toddobay dhashay, waa midda ugu badan. Odaygiina waa kaasa, wuu hor socdaa, dahabkeeda yarkaa waa xiranta, catarkeeda, barafuunkeeda, alaabahay xirato maa cadadnaa waa xisaabnaa. Meherkaana diinta Islaamka way qabtaa in meherku uu noqdo wax macquula, ay gabadha wax macquula sheegato. Laakiinse gabadhan reer Jabuutiya annaka ma la tartami karno. Ilmo agoon aabba korisa ma haysato, garoobo ooyaya ma haystaan, iyo ilmo aabahood joogo alkulisa. Ninkan Jabuuti joogo akoonkiisa waa lala socdaa baraada. 5000 markay soo gasho cidda gabadhoo furay aa lacag looga goynaa. Gabadhaas waxay u noolaanay sida boqoradii. Marka ma gabdhaha Jabuutiyaa dhihi karnaaba laa ilaaha illa nagu soo saar, aanu nagu kicinin, because annaka kuwa aan xatii meherkooda kitaab uu yahay oo Qur-aanka Ilaahay ajri xasanaada ka siiya oo loogu dadaalo, nimanka naxariis loogu tubiyey oo still aan weli siina jiro. Ilmo waxaa jooga aabahood agoon aabba ah, Gabdho waxaa jooga dismuraal noqda 28 jir, 300 oo kiilo saarantaha. Maxaa dhac markaa tiraa, habar yar intaa rafaad ku guursaday shalay oo ahay wasaaradda jooga, maantana dalaciye habar yar naago waryaa. War kuwaas mala tartami karnee, annaga aa isbobool xooftaysano. Annaga Soomaalida kale ha hadasho, hadal anakoo noo banaan yahay, agoon aabba u jooga annagaa iskale. Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Faaduma, waxaa kaloo ku dartaa gabar iskuul free ah la siiyey oo maalinkii 3 sano ay jirtay, 4 sano iskuul primaire ay bilowday.
Iisug, iisug in adeer, waan soo wadaa. Kow dabaqyo oo guryo aan soo duudubayna waa liigeeyo, hadda dhismo looga wado. Ninka iyo naagta isguursanooya hadda waxay isku darsanooyeen oo apartment dhisanoyaanba ay degayaan, iskama guursan karaan. Igu soo degdeg maaha. Ninkan xaniyihiisa wuu wataa, gabadhan xoolaheeda waa wadataa. Markaas kontraadka guriga dhan lagu wada galay. War gabadhan sida cadaankii u raaxaysato saaxiib, ilma agoon aabale ma korinayso. Annaga reer Jabuuti hanoo ballaminina, haddii kale annaga weynaan soo galayna.
Dalmada badan waa iska kala xirxiraan, u sheeg.
Yaa niman ee Allah labada aan u boga mataqaana.
Gabdhaha reer
War afka iga galmuudka, afka iga kac. Allah dhahay way maxaan ugu dhalo. Naagta waxay ku xaragoonaysaa bila stress. Gabdhaha sas xariirta madaxyada sas wada taagayo, duruucda qaaliga 180-ka, 300 wato, koofeerada wada tagaayo, ayaga dhan baashaalayo, xeebta wada jooga. Markaa weydiis meeqa sanaa lagu qabaa? 20 sano. Maasha Allah, ma lagula gursada? Yaahuu baa lagaa yirinaya. Hoy, fitnada reexa markaa inoo keenina. Hoy, afkaada celi aa lagu leeyahay. La ilaal. Markaasaa waxaa laleeyahay maa la isla guursan, maxaa la isla guursanaa? Gabdha xaragooday, maskaxda ka dhisan, qaabkooda iyo xabadkooda ka socdo, ilaahan ku dhaartee, oo ayaga dhanbo gabadhooda keliya xorriyadda ku kortay. Waxbaa sidan iyo waxbaa keena ma karto. Sheraton meelo dhahaa degnayn habe Sheraton ninkii yaqaanaa yaqaan ayaa lagu qabtaa.
Meelaha lagu jaasama tagta.
Maya, Sheraton waa hotel qaaliya ee gabdhahooda sida xorriyaddii u nool yihiin casho usoo doontaan, ayadoo vil free imaanaya. Maqaayadda Talyaaniga sidoo kale, cadaanka meeshaas qiimo kama la safow galaa. Gabadha Jabuutiyaa qiimaha kale.
Adigu isoo maskaxdana lagama soo dhisin, maskaxdana laga soo kobciyey soo maaha?
Iyo ninka Maskaxda inta nagala dhisayaa, raggiinana abaay maskaxda ka dhisteen, laakiinse dadka kale yeeba isku kiin hadlin. War hooy, xishooda ee salaam.
911 maan leenahay, hadduu xitaa gacan kuu qaado 911 maan leenahay, 6 bilood oo xariga calaa duul awaalintiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxkamadda ma hadli karaa?
911 bay leeyihiin Jabuuti miyaa?
Aan leenahay xeerka qoyskaan leenahay 911 baa.
Wallaahi bilaahi oo tallaahi gurigaa laga dadejina.
Ana waa la isku jebinaya ninka.
Wallaahi bilaahi oo tallaahi gurigaa laga dadejina.
Maxkamadda ma hadli karaa?
Markuu furo xatii biilka ma goosan kara, akoonka dowladda uga jarayso. War maxaa niiga qaldan?
Dee kuwan Dee haddaa kuwa Hargeysaad waa dhaantaa, maalin walba waa la dilaa kuwa Hargeysa.
Hay hay.
War ma hadli karaa?
Kuwa Jabuuti
Ma hadli karaa? Cidna lama dilay.
Xitaa kuma saari karaa darbaax.
Kuwa Hargeysaadee budka maalin walba lala dhaco reer Jabuuti way dhaamaan. Hadday
Waar lama dhacaana, sug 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 sug, aanu hadal leh haddaba, sugan aanu isku celina dadka noo fadhiiso.
Naga celi ku soco.
Horta waan idin salaamnay dhammaantiinba. Faaduma waxaan uga sheekaynayaa, eeg hadda, eeg, waxbaad isku dhex daraysaan. Eeg, dhagaysta dhammaantiinba, walaal qaali, waxbaa isku dhex daraysaan. Innaga dalkeenu markuu dhisnaa ee dowladeenii wanaagsaneed shaqaynaysay, dalkeenu sidaasoo kale u ahaa. Inagu waynu burburnay, qaran burburay baynu nahay, stiil qabaayil iyo waayal baynu noqonay. Inantii dagaalkaa ku dhalatay maanta waa 40 jir, dagaalkii dowladii weyneyd ee Siyaad Barraan ka hadlaya. Marka dal dhisan iyo dowlad burburtay iyo dad burburay baad ka sheekaynaysaa, nin waliba gacantada. Innaguba waynu lahaan jirnay, ninku muu guursan jirin, wuxuu shaqaysto inkamkiisa laga soo goyn jiray, maxkamad baa laysku guursan jiray, register official bay lahaayeen, guryaha laysla iibsan jiray. Hooyooyinkan iyo aabaheen waa garanaysaan baan u malaynaya. Laakiin dee dalkii markuu burburo wax walba way ka imanayaan oo dee dadkii dowlad adagoo hagaagsanna ma haysano.
Iminka Jabuutida magaalada Jabuuti duriyada magaalada Jabuuti aad aragto Hargeysa ka qurux badan. Anigu labadaba waan tegey kow dhe, Hargeysa ka qurux badan Jabuutida, magaalada Jabuuti.
Waar Burcaa ka qurux badan Hargeysa, iska daaya, ma anagu Jabuuti.
Waryaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan talabaad, annagana lalama guursado.
Qaraarteen, qaraarteen.
War balaamusa. Marka inanta reer Jabuuti sharaf walaal waxay u yeelatay Ismaaciil imise sano waan ugu garaadsanay. Ismaaciil uu halkaa u fadhiyo, dowladoodii baa dhisan, innagana dalkeeni baa burburay, qabaayil baa qabsaday, odayaal tuugaa baa qabsaday.
Sax, afka kuma go'o. Waa sax.
Innagana waayalka waxay naga dhigay dowlad la'aanta. Markaynu dowladda haysanay waad keenanaysaa hooyadaa mar way ahayd biilka halkaa ka qaadata oo shalmada ugu dambaysa xidhata oo go'a shaalkaa bidixda ka huwata oo islaamaha ka magac dheer oo xaafadda liidarka ah. Wallaahi bilaah oon ka garaadsada hooyaday. Marka oo aabaheed aabahaa kuu shaqo tago oo kuu keeno biilna, caruur goosata iyo caruur silicda toonna aanay jiri jirin. Laakiin dowladdeeni baa burburtay.
Jabuutina waxay isku darsatay hablaha Jabuuti oo aniga haygu soo boodinina, waxay isku darsadeen dalkeenii burburay bay ka faa'iidaysteen wixii oo dhan iyo baacmushtarkii iyo cashuurihii.
Wixii oo dhan bay ka faa'iidaysteen, haa, sax. Wey
Wixii dhan bay ka faa'iidaysteen. Jaaniskaasay naga heleen. Ma rabaana inaynu heshiino, ilaa waynan dhexgeli lahaayeenoo dowlad adag bay noo samayn lahaayeen. Waa kuwa iyagii baan waxay nagu noqonaya. Marka saasaynu ku kala nahay. Marka dad caldaan iyo dad madowna inagaa ka sarreynay. Caddaan waxba umaynu aqoon, ma jaamacadaynu lahayn, baasaboor laga adduunka laga yaqaanaynu lahayn. Dadkii wax bartay waa dadka maanta dalalka ka talinaya ee dunida meel walba maray. Mar intaaba reer Jabuutigu muu lahayn. Reer Jabuutiba 92 iyo 94-tii baa aynu maqalnay. Ma inagaa naqaanay Jabuuti?
Maynaan aqoon, haa.
Marka way dalkeeni baa burburay, burburkaasaa markaa inagana inaga dhigay, laakiin still inagoo saasaynu haddana daawaa ku soconaa oo dalkeeni dhisan.
Faadmo, qalbadaa jebisay gabdhaha, gabadha qalbadaa jebisay.
Naabaliirasuga walaal. Walaal, waxaad ii sheegtaa waalidiintii dadkeennii hore ma 300 300 iyo laba laba boqol baa lagu guursan jiray?
Maya, maya, inagu waxaa geel baaba hableena laga bixin jiray.
Anigu meeshii waqooyigaan ka imi walaalo, 100 geela iyo
Hablaha yaga geel baa laga bixin jiray.
Taala Ilaahow malyoon haddii lagugu guursado afar caruuraa lagugu daayacee, maxay kugu taala?
faras baa laga bixin jiray gabadha.
Nalaguma dayicin,
Oo daayaca daa korso
Dee walaalayaal, iska
nalagumana dayicin.
maxaa la
aamusanaya dee haddii lagugu daayicin haddii lagu daayacee.
Dee waa dowladii baa naga burburtay, intaasaa naga faa'iidaysateen. Maxaa soo
May dowladda ka horba waad isla guursan jirteen, annagana lama guursado.
Maxaa haysataan? Maxaa haysataan?
Hooyada iyo aabbahay waxaanu ku garaadaysanay xabaal baa kala raacday.
Maxaa haysataan reer Jabuuti ow? Addoon baa wada dhasheene.
Annagu islama guursano.
Faafuul iyo balaayo dhan iyo Israa'iil iyo Kongoliis iyo balaayo dhan baa wada dhasheen.
Hadda dad baa laga hadlayo, wadan baa la gaaray, bal ka waran.
Ma idinkaan annaga annagu dad bayuur Soomaali baanu
Qabtaana inaad erasada
Caaya noqotee, caaya noqotee.
nahay. Annagu bayuur Soomaali baanu noqonay, bayuur Soomaali baanu nahay.
Haa.
Bisinkiyo saliga war waan idin salaamay.
Sax wey. Haa, unukaa wadano.
Waxaa laga helayaa inan agekayga ah sidaa Asma Congo oo Congoliis idinka dhalay. Annagu ma nihin. Annagu Soomaali pure baanu nahay.
Congoliiska ayaa ayaa dhalay gabar reer Hargeysa noo keentay Jabuuti ku dhalatay.
Ha dhasho. I don't care wixii dhalay, reer Jabuuti weeyaan walaal.
Reer Jabuuti gabadha dhashay.
No.
No.
No, cidda noo keenta waayo, cidda noo keenta waayo.
Hargeysa gabadha ay dhasheen. Na Ciisaha nooriyana, na Ciisaha nooriyana waa kaas maxkamaddu. Dhaqdhaqda annagu ma naqaano. Wallaahi billaah, marka Hargeysa iyo Xamar iyo Garowe iyo everywhere oo Soomaali degto.
Oo idinka China guursadaya
Annagu Soomaali bayuura baanu ahayn, Soomaali bayuura baanu nahay.
Japan Japanis bay ahayd naagta ninka guursatay Japanis bay ahayd.
Waxba kaysan.
China baad guursatay.
Soomaali de waa waxaan imika annagu Soomaali
Horta waxaasi wax laysku caayo maaha, hala kala xishoodo.
Madowgu waa anigu
bayuura baanu nahay.
Waxaa la yidhahdaa Muqdishona waxaa laga helayaa Faaduma, waan ku salaamay walaaliyo dhammaantiinba.
Alana soo celiya noo ceeb waaye. Soo celiya. Waa kaa qaadana, soo celiya guurka.
Muqdishona waxaa laga helayaa Talyaani gabadh uu dhalay oo inan
Talyaaniyaa soo galaya meesha, ceeb waaye iyo Ingiriis.
May, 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 nalagama helayo, nalagama helayo, nalagama helayo,
Soomaaliyeed oo caruur Talyaani oo 40 jir iyo 50 jir ah ayaa laga helayaa.
Muqdishona u yar haa.
No, no, nalagama helayo.
Kongoliis Afrikaan baa la leeyahay.
Annagu bayuur Soomaali baanu nahay.
Ubadkeena yaynaan dib u caayin.
Muqdishona u yar
No, nalagama
Ubadkeena yaynaan dib u caayin.
leexiya, haa.
Qadartu keenta iyo calafku.
Bayuur Soomaali baanu nahay annagu. Bayuur Soomaali baanu nahay.
Waqooyina waxaa laga helayaa ciyaalo, maxaan ku dhahdaayey, sinji kasta, maxaa la yidhahdayey, kasoo jeeda oo hablo Soomaaliyeed dhaleen oo reer Somaliland yihiin.
Bayuur waa been. Bayuur Soomaali baanu nahay. No, bayuur Soomaali baanu nahay. Iminka qurbaa la yidhi kugumaana tashan.
Marka waxaasi cayma galaane.
No, bayuur Soomaali baanu nahay annagu.
Awlaada xalaasha ku dhalatee la guursaday, hablihii dhalay iyo dhalin ha ka dhigine.
Waa la garanayaa, xaafad walba waa la garanayaa. Maca Xamar maca meel kasta annagu bayuur Soomaali baanu.
Waxaynu ka hadlaynay waxa weeyaan sidee bay hablaha reer Jabuuti u nool yihiin, kuwa reer Soomaaliyana
Dhegeysta, isdhegeysta, salla calay, isdhegeysta.
Uma noola, maxay u nool yihiin?
u nool yihiin?
Dee dowladdaa yar baa yara asturtay, laakiin annaga
Soomaha maxkamadda walaalo. Hablaha reer Jabuuti waxay u nool yihiin system bay ku hoos nool yihiin dhisan tan iyo maalintay dhasheen.
dowlad la'aan baa nagu dhacday. Dee annaguba systemkayaga wuu burbura. Dee wuu burbura.
Iskuulay dhigtaan ilaa heer jaamacadeed
Dictatorka idin haystaba.
Ra'yiga haddii laysku garan waayo, ka bood noo Cabdiraxmaanow, ka bood.
bay gaadhaan oo jaamacaday ka qalinjabiyaan. Waa gabdho dhisan oo waxbartay, waa macalimiin, xafiisyada dalkooda ayay ka shaqeeyaan, ay shaqaale ka yihiin.
Hablaha iyagu Congress bay fadhiyaan, Congresska abti.
Okay, aan isdhegaysana dee walaal macaan.
Congress bay fadhiyaan. Dee waa nagaa boobtay, annagaa
Aniguna reer Soomaaliya baan ahay oo maxaan ku dhahdaye reer Jabuuti mihi, laakiin xaqiiqada haddaanad ku dhex noolaanin ood maantoo dhan maaragtay hawo ku noolaatid, waa waxa halkaa ina dhigay beentu.
Duriyadda habar yar sugde, sug ha dhamayse. Adigu yaad ahayd, yaad ahayd Nimciima?
Walaa anu inan waxaan ahay reer Somaliland oo Isaaqa.
Wallaahi u liikin jiray dadka kale adduunka.
Niciima, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Walaalo
Gala, gala, gala.
ku noolay niikadan waxaad ka sheekeynaysaa maba garanay. Waxaan jecel qof walba inaan runta ka sheegoon xaqiisa siiyo, ma garanaysaa?
Gala, gala.
Beenta ku noolaanshaheeda ayaan nacay.
Niciimay been meesha ma tahan. Niciimay dowlad burburtay baan ka hadlaynay.
Indhalaan ku noolaanshaha waan nacay walaal macaan.
Dowlad
Duriyadda isu habar yar galmud. Haa, ii gal adigu.
Niciima, waxaa keli maxkamadda hal mar Niciima ii weydiiyey. Anigu marriage-kan maxaan sheegay, dibaddana laysku soo furayo, gudahana laysku qabo. Reer Jabuuti annaga kaas bis noo macneeya. Faan hadday noqotona dee midhmidh usoo baxa, Soomaali weyn oo dhan baa meesha idiin fadhida. Waynu isku gardhiganaynaa.
Haa, Hadal bay tuurtay.
Laakiin
Waxay tiri reer Muqdisho waxaa laga soo helayaa, maxaa laga helayaa Nicima? Bal halkaa inoogu noqon reer Muqdisho maxaa tiri?
Ku soco bal, marriage-kana noo macneeya.
Waxaa laga soo helayaa ilmo 30 kor u dhaafay, 40-kan laga sheekeynaya waxaanba dhaafay oo Talyaaniya, aabihii Talyaaniya, hooyadii Soomaaliya tahay.
Haye, Hargeysana maxaa laga helayaa baa tiri?
Hargeysana waxaa laga helayaa isla sidaasoo kale, ama inuu Ingiriis yahay ilmahaasi oo hooyadii Soomaaliya tahay, ama uu xitaa wadamada kale u dhashay. Cadaan iyo madowba waynu dhalay, wax laga hadlaba maaha walaal.
Waree maxaa kabada Ingiriisku namuu guursan jiray walaal, noomana
Qurbihii baa xitaa walaala lagu dhalay qurbaha iminka aynu joogno.
Limaanadii baa guursan waaye. Niciima, dream baad ku jirtaa, dream, dream.
Soomaali hablahan intay soo qixiyeenay dalkoodii ka burburiyeenay baabi'iyeenay soo yaaceen, hablihii qurba soo galeen.
Limaanadii baa guursan waaye.
Waad og tahay walaalo, cidina kaagama waroona maxkamadda oo maalin kastada halkaa u fadhidaaye.
Waar Niciima, mid reer Jabuuti applicationka u dirata
Ayaa waxay dhaleen ayi nooc ubad sinji kasta ka soo jeeda. Maxaa reer Jabuuti markaa calaamad su-aasha dul saaray? Caruur Faransiisaad dhasheen, Kangaliis baad dhasheen, subxaan Allah, Etoobiyaan baad helaysaa Somaliland inan reer Hargeysi dhashay,
Maya,
xanuun baa
Xabashi.
Walaal, walaal.
Cabdiraxmaan Naagahan kala aamusi iyo dooda hala wadaago dooda hala wadaago, kala aamusi.
Oromo. Oromo walaalo. Cid kasta sinji kasta Soomaali baynu dhalay.
Cabdiraxmaan habo.
Sug bal Naciim.
Dooda hala wadaago.
Abaay, haye, sug bal.
Marka imikuma walaal meega yara qabsaday, bal ii yara daaya si aan hablaha reer Jabuuti iyo hablaha reer Soomaaliya u yara dul istaago.
Horta Niciimo, sug. Niciimo. Niciimo, sug horta. Haye, ma sugta Niciimo.
Kadibna waan idiin soo dhigaya wax haddaad ii ogolaataan. Eeg, Jabuuti markaynu ku noqono.
Niciimo, mii maqlaysaa?
Jabuuti waa dal dhisan.
Niciimo, mii maqlaysaa?
Waa dal Haa walaal, waan ku maqlaya, hee.
Ha dhamaysatay horta.
Ee sug bal, waxayran faraa Niciimoy, guurka oo ilmaha la dhadhalaya ma ka hadli karno. Waxyaalaan laga hadlin karin waxaa waaye dalka iyo dadkaba markaan fara kuma jiro.
Waa runteeda.
Haddaan dhahno ceeb weeye.
True, Fadumo.
Bal adinku wax kala ka hadla, ceeb waaye, because ilmahani baa ku dhex nool hadda ajeenees mehersanayay. Naga daaya arrimahaas, ceeb waaye, qabiila nala gelay.
Dalkeede?
Dee Soomaaliya.
Soomaaliyada dhan ama Jabuuti, shanta Soomaali ama Jabuuti ama Etoobiya ahaato ama hebel Etoobiya, 40 jir oo waxaa jooga oo reer hebel dhaleen oo aqaano. Maxaa khaldan oo Etoobiyaana iyo Oromiya?
Anaaba garanaye, anaaba garanaye.
Shooda ee naga daaya ajaanibta, waa isla guguursanee. Waxaa ka hadashaan qabiil hanoo gelinina qoorta.
Kow.
Maya, waxaad ka hadashaan cultureka dadka. Annaka hooyada iyo aabaha ila lama guursado, islama guursado.
Anigu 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 Eeg, anigu nin weyn baan ahay, meelo badan baan soo maray, wadamo badan. Gabdhaha ugu qurquruxda badan leh ee subarka ah meel baan kusoo arkay, magaalaan kusoo arkay. Idinku miyaad garanaysaa magaalada? Sheega.
May.
Magaalada ugu gabdhaha quruxda badan leh.
Horta bal waxaa ka soo gudub Arrinta laga hadlayo waa gabadha furniinkeyga, soo maaha? Gabadha ninka saddexdiiba ku furay, khalaas.
Ma garanayno wallaahi, adaa noo sheegi doonee maxkamadda. Anu midhkaygan yar baan odhanayaa, insha Allah waanan idiin soo dhigayaa midhkayga waxa yaran aaminsanahay ama aan indhahayga ku arkay.
Ilaa maanta aad hadlaysay dooda ha laga qayb gale. War Cabdiraxmaan oo dooda dadka sii habo.
Haddaad ila aragteenna Insha Allah, haye, haddaad ila aragteenna waad ila qiri doontaan. Jabuuti iyo Soomaalida kalun baan isgarab dhigayaa, Soomaalida kale oo dhan, xitaa Soomaalida Etoobiya ku dar, ta Kenya ku dar, inkastoo nin aqoon, laakiin labada Soomaaliya saani u aqaanaa waa labadan imika waan kala yaacaynaa lehe isku jiri jiray. Okay, labadaa Soomaaliyeed dulmiga ay habluhu qabaan baan rabaa inaan dul istaago iyo Jabuuti siday u nooshahay. Jabuuti hablaheedu tan iyo maalintay dhasheen ilaa iyo imika dagaal kamuu dhicin, colaadi kamay dhicin, dhibaata kamay dhicin. Iskuulkii hooyadeed ka qalin jebisay, eeg, ayuunbay iyaduna tagtay ee kasoo qalin jebisay. Jaamacaddii aabihii ka qalin jebiyey unbuu inanku tagay oo isna kasoo qalin jebiyey. Shaqooyinkii unbay isu bedbedelayaan. Waxay ka shaqeeyaan xafiis kasta oo dowladoodu leedahay, waxay doonta ha noqotee. Hooyada 50 jirka, 60 jirka imika shaqada kasoo fadhiisatay waxay xaq u leedahay, maxaan ku idhahdaayey, benkuunkii bay xaq u leedahay sida dowladahan Yurub. Markuu odaygu kasoo fadhiisana benkuunkii buu xaq u leeyahay. Hablahaasi waxay ka shaqeeyaan xafiisyada dowladda ee kala duwan, ma fahmaysaa? Intaa markaan kasoo gudubno, inamadina waa la mid. Inantaasi laguma barbaarinin, maxaan ku idhahdayey, meel laysku furayo, aabaheed iyo hooyadeed kala tageen, hooyadeed saddex afar nin caruur kala gooniya u dhashay, hooyadeed suuqa ku rafaaday oo adceedu bislaysatay, stress, depression, no fakriga iyo maaragtay mushaharyarida iyo maaragtay lacag la-aanta Afrikan baynu u nahay waa wax iska dabiiciya. Ma odhanayno waa tujaar, waa dad kala degay, laakiin waa dad nolol dabiiciya nool oo caadiya. Mushaharka yara aabaha iyo hooyada soo gala, caruurta laysula kaashado, caruurtii waxbarasho haystaan, nabadgelyo haystaan iyo amni. Waxaan ku iri dal iska degan ay ku nool yihiin. Qaabkaasay inanta reer Jabuuti usoo kortay, sidaasay ku guursatay. Noloshii hooyadeed lagu qabay baa iyadana lagu qabaa. Dowladeedii waxay u samaysay walaal xuquuq. Ninku iyo gabadhu haddii ay kala tagaan, biilka ilmaha ninku uu ka mas-uul yahay sidii Islaamku yidhi. Halkaasaa loo dhigay xaqeedii, biilkaa looga soo qaadaya. Walaa way balanbalaysaa, walaa way balaqsanaysaa, walaa way hoogaysaa, walaa TikTok bay ka dhex barooranaysaa. TikTok bay markuu ina soo galay berigoodii horena, walaa dabadii ehel iyo abti iyo adeer bay u barooranaysaa.
Dowlad baa xaqeeda meel u saartay, ka soo qaada ninkaa biilka caruurtiisa iyo waxbarashadiisa, halkaasaa laga saaray. Ama naag kale ha guursado ama ha waasha, isaga u taa, laakiin caruurta Biil buu ayay ku leeyihiin.
Soo koob haddaba.
Reer Soomaaliya intaa ma haystaan. Inantii waxbarasho ma haysato, waa uneducation weeyaan. Waayo hooyadii oo la fur maba loo awoodaba, iskuuladii waa lacag, dowladii kama mas-uul aha. Waalidkeed labadii oo wada joogo isla kaashanaya inantan may soo
Gabdhaha markaa gabdhahan kale Soomaalidu waxba may baran baad leedahay, aqoontaa ku yar.
Intooda badan ilaa in yaroo reerkooda Ilaahay wax siiyey mooyaane, ilaa in yaroo Ilaahay reerkooda wax siiyey mooyaane.
Maxkamadda halkaa iga dhiib. Nicma soo koob haddaba.
Walaal, waxbarasho dowlad, iskuul bilaashoo dowladi leedahay tagaanay kasoo noqdaan. Midda kale, qax iyo orod baaba intii loo heli lahaana ka kala jarjaraysa. Waa la qaxayaa, magaalo hebel baa la tegayaa, baba qur buu u dhiibayaa, silicba silic buu u dhiibayaa. Guurkii burburka ahaa iyo noloshii adkeyd bay kusoo dhex kortay, iyadii baa ku dhex guursanaysa, sideedii oo kalunbay iyagii oo kalunbay noqonaysaa. Marka hablaha reer Jabuuti lama tartami karno, waanaan idiin soo dhigay. Ha laga hado.
Maxkamadda halkaa ka qaado.
Cabdiraxmaan oo 3 minute keliya Habar yar isiib, break baan usoo baxay, shaqaan ku jiraaye.
Xilisa ida iyo Oo
3 minute keliya shaqaan ku noqonayaa. Waa idin salaamay dhammaantiinba. Cabdiraxmaan oo dhegeyso.
Aqoontaa ku yar, sax wey. Ha wax bar waxba may
3 minute qura aniga ama 2 minute baan idiin bahalaynaya. Inantan waxay tiri educated baanu nahay. Horta eeg, waxbaan kuu sheegaa, Soomaalidu waxba isma dheera. Jabuutiyaanku hadday tijaar yihiin, ay dowlad haystaan, qurbihii oo dhan iyagoo Soomaali ku dhiiban bay joogaan. Way bay waddankoodii uga yimaadeen. Hadday nabad iyo deganaashiina haystaan, bal horta marka ugu horeysa number one waa taa.
Soo yaacay.
Jabuutiyaanku hadday nolol nimco ah ku jiraan oo ay fiican yihiin, Jabuuti kamarada marka lala dhex maro waad aragtay. Shacabka Jabuuti waa faqiir, waxba ma haystaan. Iminka Somaliland oon la ictiraafin, aan dowlad ahayn, shacabkoodu waa taajiriin.
Alla waa taajiriin.
Waxaa laga yaabaa anigu inaan guri ku noolahay, maxay ahayd, toddoba qol ah anigoo Burco jooga, laakiin Jabuutiyaanka hooyadii iyo aabihii iyo awowgii ayna qaxin ee Jabuuti intaasoo dhan joogay, waxba ma hayaan. Waxay ku wada nool yihiin waxyaalo aanan deegaanada Soomaalida shanti town weligay maan arkin.
Ma hayaan,
Jabuutiyaankan baan ku arkay. Waxaan ku arki jiray Hindiya iyo Kenya iyo meelaha bulaacadaha leh. Weligay ma arag Soomaali degan meelaha. Marka walaa waxba ha noo faanin.
Bulaacadahaasay iska dhex seexdaan.
Inay noo faanto inantan ay tiraahdo maxay ahayd toy waa educated. Hablaha Soomaalida kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Xamar joogaba waa educated, ma fahantay? Waa very educated. Iyadoo maxay ahayd toy 40 sannadood oo qalalaasaha ay ku jireen deegaamada Soomaalidu, wixii Soomaaliya laisku odhan jiray, haddana dadku waa taajiriin, nolol fiican bay haystaan. Jaamacaday caruurahooda toddoba toddoba caruura intay dhalaan bay jaamacada ka saaraan. Dowladna ma haystaan, taa ogow. Adigoo 50 sano Jabuutiyaanku iyagoo dowlad haysta oo aan qaxin, aan laysdilin, aan laysboobin, waa zero. Waxay tiri TikToka ma yimaadaan oo waxba, yacni dad baa jira, ma garanaysaa, dee masaakiin oo TikToka yimaado ama Hargeysa ama Xamar ama deegaamada Soomaalida oo dadka wax weydiista. Jabuuti kuma dhacaan, kuma dhacaan, waa la xidhayaa.
Waa la xidhayaa.
Qofka israada wax bari ama israada TikTok kaale ma ku dhaco. Maxaa la yidhahdaa, xorriyad qowl ma jirto. Walaal, ha noo faanin, waxba ma haysataane.
Xidhaya markaa.
Dee waxaa xidhaya Ismaaciil Cumar Geelle. Dadka qofka juuq yidhaahda Jabuuti waa la xidhaa. Leerkii xitaa xidhitaanka keligii lama xidhayo. Hooyadii, aabihii, adeerkii, eheladooda oo dhan baa leerkii biyaha laga jaraya. Lamana noolaan karo bilaa leer Jabuuti. Marka anigu ma arko reer Jabuutigu waxay ku faanayaan. Soomaalidu meel kastay joogtaan hablahooda way qurxa badan yihiin. Anigu ma arko cid kale qurxa badan, ma arag. Anigu inta aan adduunka joogay, aan adduunka marayey, qof weyn baan ahay. Anigoo aad u yar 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 baan qurbaha soo galay, meelo badan baan tegey. Jabuutiyaan waan arkay, dee dadka kama qurux badna. Soomaalidu waa isku wada mid. Ilaahay yacni beentu ma wanaagsan. Anigu ma arag Jabuutiyaan, inan Jabuutiyaan oo hablaha Soomaalida ka qurux badan. Anigu waxabaan israahdaaba waxaba hablaha ugu qurux badan Soomaalidan kalaaba ka qurxa badan. Marka walaa nooma faani kartid. Maybe sharci
Waxoogaa iyaga quruxdoodu waa sax maaha, ha, sax wey.
Ha, maybe sharci dowladda, ma garanaysaa, nin Jabuutiyaan oo dowladda Jabuuti u shaqeeya hadduu naagta furo in lacagta looga jaro, taas way dhici kartaa. Somalilantan aan la aqoonsanayn, ninka askariga ee dowladda u shaqeeya markuu naagta furo dowladdu waa uga jartaa hadday tagto ashtakooto. Laakiin dumarka Soomaalidu ma ashtakoodaan. Kuwa Somaliland jooga weliba ma ashtakoodaan. Because waxay ka baqayaan in carruurta laga qaado. Marka reer Jabuutiga waxay ku faanaan anigu ma arko, waxay ku faanaan ma arko oo wallaahaya maybe way yara ilbaxsan yihiin oo dee ilbaxnimaduna dee maxay ahayd toy dirac weyn in la xidho oo timaha la qaawiyo. Ilbaxnimadu sidaa maaha. Dhaqaale nooguma faani kartid, waxbarasho nooguma faani kartid, oo Faransiis baad wax ku dhigataay oo airportka Jabuuti markaad ka dhooftid waxbarashadaadu halkaasay ku damaysaa dam. Wax alaaliya waxay ku faanayaan anigu habreer ma arko. Furnuunkuna dee Ilaahay baa baneeyay haddii la isfuro. Halkan waad aragtay hablaha marka la mehersanayo dee dahab baa lagu mehersadaa iyo maxay ahayd toy berigii hore hooyooyinkayna dee geel iyo waxbaa la kala qaadan jiray. Oo furniinkuna iminka ma garanaysaa generationadan dambuu soo batay. Generationadii hore dee laysmaba furi jirin.
Generationadan la qaxay ee la baabaay baa furniinku soo bartay. Marka anigu reer Jabuutiyaanka wax point aan u hayaa wallahi inayna jirin oy da Soomaalida dhaamaan, way ka hooseeyaan Soomaalida. Maxaa jealous laga noqdaa? Qaar bay waxay ku leeyihin jealous ma bulaacad baan jealous ka noqdaa anigoo Burco ka imi, Burco saa iskugu siman oo marka kamarada dusha laga qabto Ilaahay baa, Ilaahay waan ku dhaartay, waxaa daara ka dhisan aad yaabaysid.
Aynu wada doodno, laa ilaaha illa Allah, waxa cayda inta la
Dee walaal isugaan soo dhige, isu qurxayaan soo dhige. Walaal ha noo faanin, nooma faani kartaan. Shaqs dadka shacab ahaan, dadka shacabka ah, individualka ah, Soomaalida ayaa taajiriina. Reer Jabuuti dee isu qurxay, reer Jabuuti waxba ma haystaan. Waa ka soo baxay habarar, waan kuu dhigay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allahu akbar, Allahu akbar. Shaashadda dabka saara, kiisku waa kululaaday. Shaashadda garaaca, u dhiiba gabadhaa reer Jabuuti, u dhiib xidigta.
Xidigtay qaado.
Balse Cabdiraxmaan, aan mid kuu sheegay, annagu waxaanu leenahay wax xeerka qoyska la yidhaahdo. Gabadhayadu ma oydo, ma dawarsato, meelaha ma balanbasho, biilkeegu miis buu u saaran yahay. Haddii la qabana nolol xayaatadii Faaduma ay ka sheekeynaysay bay ku nooshahay gabadhu. Gabadha reer Jabuuti noloshay ku nooshay cid ku nooli ma jirto, kamana warwarta carruur adduunka koonka korkiisa ku nool oo bilaa biila oo bilaa aabba ah, carruur agooma ah adduunka korkiisa ma jiraan. Laba saddex waxa weeyaan hooyada iyo aabbahay siday maalintay isguursadeen, siday isku guursadeen, xabaal baa kala kaxaysa. Wax isguursado laysla guursado weligeen baanu arkay, annaguna dhaqankii baanu wadanaa.
Ninku gabadh kaleba ma guursan karo.
Aabbahay iyo Islama guursado.
Alla u sheeg.
Waay.
Talabaad hooyada
Bay leedahay la treed buu leeyahay aabahay, pension buu galaa aabuhu. Aabuhu markuu pension galo, isagoo nool iyo isagoo dhintayba hooyadu lacag bay fadhiga ku qaadanaysaa. 3dii bilood waxay ku qaadataa $1000 ayay hooyadu fadhiga ku qaadataa.
Waay.
Maalin alla maalintay dhimatana macal aaskeegii baa la bixinaya. Xaqeygii intii bilood ay xanuunsanaysay jiiftay iyo aaskeegiina waa la bixinaya. Aabbuhuna waa sidoo kale. Noloshaa Soomaali miyay haysataa marka? Waxbarashada iyadu waa free.
Ay Annagaa kuu qirayna ma haystaan.
Dhakhtarkayagu waa free. Dhakhtarkayagu waa free. Carruurtu intayna 18 gaadhin lacagtan child benefitka la yidhaahdo ayaanu qaadanaa annagu oo waalidkayagu noo soo qaadi jireen. Noloshaasaanu annagu kusoo kornay. Lacagtan boqortooyada Ingiriisku bixiyo, maad aragtay, child benefitka la yidhaha ee wiiggii dumarka Ingiriisku qaataan, taasaanu qaadan jirnay, Cabdiraxmaan. Dhakhtarkaana laga soo qaadi jiray.
Meeshu waaba Yurub oo kale.
Dee ha, noloshayadu waa sidaa annaga. Marka inan reer Jabuutiya inan ku hinaastay iyo inan kala maa dadku eg joyceka isaga iyaga iskale qurbaha markay yimaadaan oo dadku way isbedeli karaan. Ninkuna siduuna naagna usoo guursan, naagna u doonan, maskaxda layga soo kobciyey. Ballan waxa ah meerigaan wada tegaynaa. Qurbaha soo lama wada joogo. Islaamkana waan isku guursanaynaa, meerigana waan wada tegaynaa. Reerkaasuu ninkaasi ku xidhan yahay. Naag kale ma doonan karo halka Soomaalida kale uu naag ka doonto ama la yidhaa sabarad baan kala nahay. No, xaaraan baan anaka inaga tahay. Aakhiradeeda kuma gubayno. Ninka igoo 20 jira inaan idhaa si waxaan isku nahay, saaxiib baanu nahay. No, dhaqankaa ma lihin anaku haddaba.
Cabdiraxmaanow, war Cabdiraxmaan.
Ku soco, mashquul laga yaaba. Ku soco wareer, shaashada inoo garaaca walaal, ku soco.
Inamada reer Jabuuti Cabdiraxmaan, inamada reer Jabuutiga xaquuq bay u baahan yihiin.
Shaashadda hala garaaca, shaashadda qolka Yaa.
Inamada reer Jabuutiga xaquuq bay u baahan yihiin.
Gabadha waxaad iga jawaabtaa su-aashii ahayd gabadha single mother markay tahay Jabuuti, haddii aan gabadh single mother guursa isleeyahay, way ka raqiisan tahay soo maa gabadha caadiga ee kale?
Meherka un maaha waxaa eegaysid. Iyadoo ninkii hore lacagtiisa carruurtiisa haysataa ayaa ninkay doonta haddana guursan karta oo ninka kalena beeli.
Maya, sug, gabadha xidigtaan weydiinaya su-aasha markii dhaweyd ka hadlaysay. Gabadhu hadday single mother tahay, xidigta waxoogaa way ka raqiisan tahay soo maa gabadha caadiga meherka?
Dee taasina raggaa loo fududeeyey, laakiin marnaba xuquuqdeedii ma qadayso. Carruurtii kalena biil bay ku qaadanaysaa, kan guursanayna biil buu siinaya.
Ha, laakiin dee way ka jaban tahay soo maaha gabadha caadiga ah?
Wax badan kama jabno, waa 50 hamba 100, wax badan maaha. Taaba xaq bay leedahay horta, xidigta u sheeg, xaq baa jirta. Meherka un maa eegina annaga, waxaa jirta xaq wax la yidhaaho oo lagu oranaya 2000 bixi, qaadigaa oranaya intuu doono.
Marka gabadha laba jeer haddii lasii furo way sii jabaysaa
Xaq bay qaadanaysaa, nin walba fura xaq bay ka qaadataa, meherkuun ma qaadato. Annaga xaq baa jirtaa qaadanaysa, inta sanuu ku qabay lacag baa ku leedahay.
Ha, laakiin marka haddii laba jeer lasoo furay, mar waloo lasoo furaba way kasii jaban tahay soo maaha? Eeg hadalkayga.
Jabitaanka ha eegin. Iminka meherkii haddii lagu yidhaha 200 baa gabadhii loo celiyay, soo maaha? 2000 oo kale qaadanaysaa oo xaqaygiga oo ninka lagu xukmayo.
War meesha dee single motherku waa ku jabeen haddaa, maasha Allah.
Meherka ha eegin, lacag kaloo zaa'iday qaadanaysaa.
Ninku markuu gabadha
Qaadi ma la furayo, way iska joogaysaa, Cabdiraxmaan, fahan.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ta hablida inaa waa maxay naafurninku macaaba haddii layni furo?
Maxaa iska fadhida dee gabadhi, maxay 50 jeer laga furi? Reerkay ku bilaabatay.
Gabadha waa iska fadhiyaysa haddii la furo miyaa?
Aa, qoyskeeda keedii hore iska dhaqanaysaa, maadaama ay jabayso way iska fadhinaysaa dee, Cabdiraxmaano.
Maya, waa caadi, waa la furayaa, kay doontay guursan kartaa iyadoo ninkii horena lacagta ka qaadanaysaa iyo saxaankuma le miiska dowladda ka qaadataa lacagtiisa.
Ma waxaa wanaagsan gabadha in la furo maya guud ahaanba dumar ahaan ma waxaa inoo
Dibaan koonkan agoon ku noqonin.
Hadday bini'aadamka isfahmi waayaan, why not?
fiican gabadha in la furo mise inay reerkeedii ay ku bilaabatay iska dhaqato?
Ma hadday isfahmi waayaan, pourquoi, why not?
Maxkamadda haddaba halkaasaan ka qaadanay hadday mushayga dhammaantood waa dhasheen.
Wiilka reer Jabuuti lamama fahmi waaye, waa nin wanaagsan walaal, waa la iskala joogaya.
Gala gala muudka haddaba amiiraha hadashay, gala muudka.
Maxkamadda mid baa jirta horta. Huu dheerkii la shee horta huu dheerkii la sheegi jiray horta Jabuuti ba ka jira.
Yar baan
Huu dheer hadday dumar noqdeen oo la jabay sagaal jeer, horta waa meeshan Jabuutiya. Gabadhii waxaa lagu leeyahay sixirka maxaan sheegay, waxaan maqli jiray half price, half price baaba laga dhigayaaba haddii ay single mother soo noqoto. Inkaaraha haysta reer Jabuuti.
Saddex ninaa soo furay, sawiray, siiroo ku dhacday.
Bal afar hadday, bal naagaha Soomaaliyeed waxay tiriyaan shan baa isoo furay, lix baa isoo furay, sagaal, qaar baa sagaal soo furo nala jooga TikToka. Bal sagaalka haddii loogu dhufto dib loo wada celiyo oo maxaan sheegay discountiga gadaal loo
Iyagaaba daalac lagu leeyahay, minus bay ku jiraan.
Minus bayba horta kuwaasi ku jiraan. Horta xaggaas marka la eego Soomaalidu way kaga wanaagsan tahay, yacni aniga federaalka Soomaaliyan ka hadlaya iyo dhammaan Somaliland, Puntland, all the Soomaalida kale marka laisku reebo, Jabuuti laga reebo. Oo horta waxbaa loo qirayaa reer Jabuuti inay weli casabay muudka gale inay weli
Amiire, waxaan eeg waddamadan aynu ka shaqeyno marmar lacag laynagu yeesho markaynu shaqeyno, miyaad aragoo lacag soo celi lagu yidhaa lagugu yeesho?
Cashuurtii waaba cashuur baa gabdhaha lagu yeelan.
Kuwa iyagaaba Lacag inay soo celiyaan wey, marka dambe inay guursadaan iyagaa siinaya lacagta.
Iyagaa siinay because of waaba way dhaafeen sheekadii, way dhaaftay intii loogu talagalay. Bal reer Jabuuti oo noo soo qora, ma saddex baa ku dhammaanaysaa ma afar baa, si aan isaga ogaano.
Una wax dhammaada ma jirto, waxbaa isdaalinina, 2000 oo kale qaadanaysaa oonan meherna ahayn.
Gala gala Muudka gala, muudka wada hadashay gala.
Muudka Ha gala. Kaasna waxay kasoo qaateen meesha maaragtay Masar la dhaho, maxkamadda waxaa ka jirta waxa la dhaho ciqdi la dhaho, wax ah yacni gabadhu intay xaas ahayd baa loo celiya, laakiin 2000 de way ku yartay. 2000 maxay tahay? Gabadha sooma eeg, waxay ka hadleen TikTokay yimaadaan, TikTokay gabdhaha Soomaaliyeed ka dawarsadaan, caruur duufle bay wataan, nin baa la guursada, waxaasoo dhanba waa la iskala yimi. Waxaa muhiimadu tahay horta qofka bini'aadanka in dalaaqadu kugu dhacdo si sharciyana oo saddex lagugu guursado, oo ninkan marka gabadha Soomaaliya xitaa guriga isku qabataan, xitaa wado isku qabataan, dariiq isku qabataan, uu ku furo oo haddana waalidka ama dad u yeedhto dhah ninkaas wuu furo, waddo kaa maro. Hadda Asma Congolese hadda waxaa nagu dhahday waa saddexdiiba way ga dhamaatay. Hadda eega reer Jabuuti, idinkuna halkan waxaad la soo kool bay soo geli, halkan waxaad la soo fadhiisateen maya annagu haddaanu nahay meeriiqaan isku guursanaa, meerigaan isku fura keliya na fahansiisaan. War waxaan markaa isku guursataan, markaad meeriga isku guursataan, maxaa dhacaya kadib oo isfurtaan reer Jabuutiyo? Ma waxay tahay in
Shaashadda garaaca, shaashadda dabka saara de sala cale waa inaga gogoay, haddii kale 100-kee gaadhsiiya. Ya.
Sorry, call bay ka soo gala iska qabanaya. Marka meerigan waxaad na fahansiisaan horta iyo diinta Islaamka ayaa horeeya. Meeriga ninka naagtan wuu furay, dalqadihii way dhammaadeen, haddana waxay halkaa lasoo fadhiisteen haddaanuna anagu reer Jabuuti meeshaas unbaa isku furay. Horta taas waa jawaab idiin taalla, maskaxdiina soo baadhbaadh, qof reer Jabuuti oo saxa oo nooga jawaab u baahanay. Maxkamadda gabdhaha Soomaaliyeed ilaa horta magaalooyinkan ka hadlaya Jabuuti, war Boorama iska da, xaafad yaroo ku taala baysan u dhigmin. Hargeysa marka la dhaho ee New Hargeysa laga soo qaado, wallahi inaysan u dhigmin. Yacni marmarka wadooyinka ku yaala, bilicsay u dhisan tahay, baarmentiyada ku yaala, hudheelada ku yaala, restaurantiyada ku yaala. Iska daa Garoowe, iska daa Laascaano, iska daa maxaan sheegay meesha la dhaho Kismaayo, Muqdisho, xaafado badan oo ku yaala, yacni all meel u dhiganta horta ma jirto. Intaad soo orodaan inaad dhahdaan annagu Soomaali baan la tartamaynaa, bilic iyo maxaa sheegaa nolol baa haysanaa. Yo haaf Hargeysa tiin, xaafadda haaf Hargeysa baa ku nooshiin reer Jabuutiyo, walaa runtaan isku sheegno.
Oo haaf London baa ka qurux badan baad leedahay miya?
Absolutely. War wallahi xaafad yaro Gol Janno la dhaho Lascano ku taala xitaa ka qurux badan, maxaan sheega, marmarka iyo maxaan sheega biyuhu say durdurada xareeddu say u durdurayaan ee meeshan. Marka waxaan leeyahay xaafad yar oo maxaan sheega haaf Hargeysa ah, Hargeysa bes baanu idinla tartansiinaynaa ama Boorama bes baan idinla tartansiinaynaa oo idiin dhowda galbeedkaas la tartansiinaynaa, ma ogtahay? Xataa xaggan bariga iyo wax usoo gudubtaan koonfurta Soomaaliya, walaa daqiiqadaa laydinku cunaya. Xagga guurka bay timaadeen.
Caanood iyo Jabuuti marka lasku eega yaa qurux badan?
Miyaga isku dhowda? Laascanood baa qurux badan. Inaa lana rajicun. Buuraha marka ubaxyadu saa uga rakaysmaan, biyaha durdurka iyo xareedda, Goljanno oo keliya, xaafadda Goljanno la dhaho iyo xaafadda maxaan sheegaye Jabuuti, caasimadda Jabuuti, haddii hadda sawiro laga soo qaado laysu soo barbar dhigo in aan laysku soo dhawaanayn. Wax kalaad ka hadlaysaa.
Waay.
Intaa markaan ka imaado maxkamadda, gabadha yar ee Soomaaliyeed horta markay saa u dhalato waxaa lagu tarbiyadaa waa diinta Islaamka. Gacantaa la qabtaa, xijaab yar baa loo xidhaa iyo dirac yar, dugsigaa la geeyaa, macalinka loo dhiibaa, qur-aanka la baraa. Qur-aanka markay soo dhamaysana iskuulka la geeyaa gabadha yar ee Soomaaliyeed. Waani waxaan leeyahay wax ma bartaan gabdhaha Soomaaliyeed. Waryaa, koongareeskay fadhiyaan gabdhaha Soomaaliyeed. Meel Yurub haddaa saa isha u marisid, meelaysan gabadh Soomaaliyeed maanta baarlamaanka Yurubiyaanka aysan fadhiyin ma jirto. Meel aysan maxaan sheegaayey aysan xildhibaanadka ahayn ma jirto. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaha wadankii haya. Guurka markay timaado gabadha Soomaali calaa ciqdi waxay dhahaysaa: anigu waxaan doonayaa 100,000 oo maxaan sheegaayey dollar in laygu meheriyo, intaasoo garaamoo dahabaan doonaya in laygu meheriyo. Jubbanabana lagama dhihi karo waa lagu meheriya gabdhaha Soomaaliyeed, ma garateen? Marka hablaha Soomaaliyeed horta xorriyad xagga guurka way qabaan. Iyadoo saddex nin soo furay bay ninkay doonto calaa choice guursan kartaa, ayadaan discountiga hoos uga dhicin, iyadaan hudeed noqon, iyadaan lahayn maxaan sheegay adigaaba daalac lagu raacanaya. Marka horta guurka hadday timaado xagganaa timaada caruurta, nin yaho waa nin iyo istigii. Hadda maxaan sheegay Hargeysa marka la dhaho iyo Somaliland waxaa ka jirta benefitka inuu aabaha bixiyo, weliba nimanka dowladda u shaqeeya waa looga qaada. Meelaha kale Soomaaliya waxaa jira wax la dhaho xeer Soomaali. Xeer Soomaaligaa jira oo maxaan sheegay reer walba inay cunugooda biishaan. Anigu dee Soomaalidu ma waxay yacni Jabuuti oo haaf Hargeysa ah baynu all the Soomaaliya la tartamay. Hadda dadka ugu badana soo kasoo gala koonfurta Soomaaliya kasoo gala, maxay uga soo galaan? The all the Soomaali baa ku nool meeshaas oo degan. Baahidu way ka badanaysaa, problemkuu ka badanaya. Dadkan waxay haystaan freedom. Internetka Soomaaliya xawaaraha uu ku socdo wallahi inuusan Kenya ku socon oo Etoobiya ku socon oo Africa wadan uu la mid yahay. 5 gigabyte baa laga isticmaalaa Soomaaliya oo dhan, ma lagama isticmaalo maxaan sheegay Jabuuti. 1 gigabyte bay isticmaalaa. Internetka uu kaa dandamay markaad qofka reer Jabuuti halo aad dhahaysid, waa internetkooda waa zero, korontadooda waa zero. Markaasay maxaan sheegaa rabaa in anagana la sheekaystaan. Dictator baa haystay 40 sano oo reer Jabuuti ahaa nagu kicinana maxaan sheegaaye bahasha. Biyo la-aan baa haysa, koronto la-aan baa haysa. Hadda magaalo kastoo Soomaaliya ah waxa maxaan sheegaa korontada, biyaha, isdoorashada. Annagoo Soomaaliya ee iswada hayna, xusbiyaa loo dareeraa, waa la isdoortaa, waa la maxaan sheegaa la tartamaa, waa la loolamaa. Waxaasoo dhan Soomaali weyn bay ka dhacdaa, laakiin Jabuuti kama dhacdo walaal. Hablihii bay huudheer ka dhigaan, waxay dhahan guurkiina banaankana ha lagugu furo, odaygan qaadigana ha ku hayo, ha ku guursado, yacni ha laguma furay, guurkii baa ku jiraysaa. Marka waxaa naga hagaajiya dhe reer Jabuuti ow soo adkeeya.
Waa soo dhigta hadalka, maan qaadanaa?
Haa.
Si walaala qaadaneen. Hadda qaadatay, dadka qaadan ha qaataan
Haa, ku soco adigu, haa.
Cabdiraxmaan, ii dhig walaal aniga.
Maya, abti wacan baa kaa soo horreysay, sug.
Haa, horta waxaad kala saari leedahay meeriidka iyo guurka halkan Islaamka kala saari leedahay walaal. Marka meeriidka lagu leeyahay, nacam, waa xaquuqdii dowladda weejin, ma fahantay? Ninku horta dad islaanaa nahay, dad ashahaadanayaan nahay inaadeer. Horta ninku mar hadduu ku furay way kuu dhammaatay dalaaqada, waad furan tahay. Ta kale waxa weejin kuguma xajin karo. Meeriidkana ka sheekeynaysin, waxaana ka sheekeynaysin una malaha dhulkiina lagu yaqaanaaye, Jabuuti dhaqankaa laguma yaqaano. Bas ninku hadduu ku furo waa furan tahay ku dhahdo, dalaaqada ay kaa dhacdo saddexaad, bas bartaaba iskugu dambaysin. Waxay noqonaysaa inaa halkii dowladda iskugu laamatiin, ila miis dowladeed baad iska guursateen, meel dowladeed oo sharciyeysan baad iska guursateen, wadan baad iska guursateen. Maxaa la dhahaa in adeer ma ahayn inaad tiraahdo meeriidkii inaad isku xidho diinta Islaamka. Horta taa horta aday kaa dhacdhacsantay moojin.
Maxaad ka wadaa in diinta Islaamka iyo guurka inaad soo xidhan maaha?
Imika markaad isguursanaysiin soo kitaabka Qur-aanka soo laguma kaa meherinayo, soo qof islaan oo ashahaadanayso ma tihin?
Haa.
Dee nin kuwaan ku furay ku dhahay Oo saddexdii dalaqadood kugu oo dee ku fasaxay, ma ninkaaga ma noqon karaa? Ma noqon karo. Ma noqon karo. Ma noqon karaa abti? Ma noqon karo. Dowladda waxa iskugu laamaysin meeriidka lagu leeyahay xaquuqdaadii inay kaa siiso iyo xaqaagii inay kaa siiso iyo waxaad ku lahayd iyo wuxuu ilmahaagu uu ku lahaa in lagu siiyo iyo cuddadaadii in lagu siiyo, wixii de adiga de xaquuq aad ku lahayd weejin. Ma fahantay? Ta labaad bay noqotay tan, iyadu waa goongaalays, iyadu dhaqan kale iska leedahay. Ma fahantay? Waa taa iska qaawan. Maxaa la dhahaa? Reer Jabuutina ma matasho. Reer Jabuuti waa dad islaana. Iyadu dee qof weejin dhaqankeygi wadataa, ninba dhaqankiisu qaataa, moogtahay abti? Anuna qof haddaan ahay muslina, qof islaana haddaan ahay, dhaqan baa laigu soo koriyey, edeb baa laigu soo koriyey. Waa ka marka tan uma dhigmi karto oo reer Jabuuti laguma aflagaadayn karo. Dhaqankeygii waxay haysataa, ciwaankeygii hore iska haysataa. Kowdhe waxay noqotay horta waa la kala xorsan yahay inaadeer mid ha kuu sheego.
Maxaa tiri abti wacan? Dhaqankeedii hore iska haysataa baa tiri, dhaqankii hore
Dhaqan hore abti iska haysataa. Hadda ani gabadh muslimiyeed bay dhashay, gabadh Soomaaliyeed bay dhashay, gabadh diinla i dhashay. Kalsoon halkaa maalin kasta lama fadhiisanayo. Ma fahantay? Reer Jabuuti ahaan way ceebaynaysaa, lugtay marinaysaa. Ma fahantay? Tan kale ee afka weyla hor joogtana gaal baaba qabo, diinta waxay ka taqaantaba ma jirto. Horta tan aqalka dhanba waxa u yaala Nebi Ciise u yaala. Ma fahantay? Tanna diinta waxba kama taqaanto meesha fadhido oo ag fadhido. Ma fahantay?
Laakiin labadan Dad miyaanay reer Jabuuti ahayn?
Labadan dhaqan kaley haystaan reer Jabuuti. Reer Jabuutigu marka qurbaha meesha la yimido, qaar waxaa jirtaa Soomaalida diimo kale iska qaataa jira oo diintaba ka baxo abti. Ma jiraa mise ma jiro? Qof Soomaaliya diin kale intuu qaato halkaa ka baxa muu jiraa mise ma jiro abti?
Wuu jiraa, wuu jiraa.
Marka tan horta la odhan maayo reer Jabuuti la odhan maayo. Ma fahantay? Dhaqanka way isla leeyihiin, dhinac bay iskugula socdaan. Marka labadooda iyakaa isla halkaa isla yaqaana diintan ayay ka sheekeynayaan. Waxaan ay ka sheekeynayaan saddex dalaqadoo nin kugu furay waa kugu kumuu furiniyo, uur baa leedahay iyo naag uur laa tahoo ma furmaysin iyo waxa waa edeb darro. Naag uurla way furmataa. Ninku hadduu waa ku furay ku dhow qalbiga uu kaa furo, ninku hadduu cabtooy hayn maahane waa furmatay, halkaabaad ka baxday. Oo diin islaanaa nagu soo koriyay abti, oo qur'aan baana soo baro, diin baana soo baray. Ma fahantay? Hadday iyadu dhaqan dooriye noqotay, dhaqankeyga duurisay, iyada u taala oo Jabuuti ahaan laguma xanibi karo. Waxay noqotay han kuu sheegay ee markaad leedahay reer Jabuuti, horta Jabuuti qaanuun bay leedahay. Ilma halka aabihii nool yahoo shaqaysanayo bartaa baahi u iman maayo, TikTok gaajana u iman maayo, waayo mamnuuc bay ka tahay meel dowladeed. Hadduu qofku shoomeer yahay abti, wax looga qaadi maayo. Waxaa la dhahaa aqal maran wad waxba kama qaaday dhahdaa. Ma fahantay? Oo dowladdu waxay kaaga qaadayso ma jirto. Ehelkiisa ninka lagu baryayaa la odhanaya biilka siiya. Ee ninku hadduu shaqeeyo abti, sankuu ku daloolsan inuu ilmihiisa wax siiyo, uu maxaa la dhahaa, uu wax u dhiibo ilmihiisa oo qasab looga qaado. Ma fahantay walaal? Qurux iyo waxaad ka sheekeynaysa horta wax kasta waxa aamina nabadda aamina. Inaadeer Laascaanood ina habla yar yar ayaamaan habla yar yaroo dhiqdhiqla lagu kubsadaa. Laascaanoodka nooga sheekeynaysin habla yaroo 3 jira wixii lagu kubsaday maho qabiil daraaddeeda loogu kubsaday. Jabuuti waxaa kama jirta qabiil aanteertiibay ka tahay Jabuuti. Inan yaroo 3 jira, inagu 3 jirkana ma dhaaftiin oo waad kubsatiin, 2 jirkana ma dhaaftiin, laba yaroo habloodoo laysku diray.
Ibrahim, horta waa islaamay. Asalaamu calaykum.
Dhegeyso walaalo, mudka gala. Saddex yaroo habloodoo dukaan loo diray weji waxaa la kubsaday, midna 2 jir hayd, midna 3 jir hayd. Gobooye weejin daraaddood baa loo kubsaday. Jabuuti walaa oram walaa xamashi walaa ay qoomiyad kaste walaal, nabad baa lagu degan yahay, si wacan baa loo degan yahay. Ilbaxnimadana aad ka sheekeynaysiin, quruxdana aad ka sheekeynaysiin, nabad hanuu koonta hablaha yare 3 jirka ee la kubsanayo walaal hanuga joojiso. Taabaan ognahay. Wadan quruxdiisu waa maxay? Waa markuu ama wadanku uu nabadgelyo yahay, wuxuu qurux badan yahay wadanku. Wadan la iskubsanayo, dhallaanka 2 jirka iyo 3 jirka la kubsanayo, walaal wax horta nuu nool ma jirto. Waxaad ku fahantiina ma leedihiin. Hablihiina adiga intay qurbaha markaad tagtiin inaad khamriga iyo waxaad u jeesatiin iyo diintan ka baxna iyo hoos fara lagu kala hayo halkaabaad soo dhigtiin. Nimankiinu markay dhoofaan khaniisyada iska soo noqdaan. Ma inaadeer khaniisyada u badan Daaroodba ka soo baxaa oo Laascanood dhulkaabu ka soo baxaa.
Okay, ma hadli karaa Abtibilay? Ii kaadi, anaa u jawaabay.
Walaal.
Gabadhaa u jawaabay, iirkaadi walaashay. Waxa usoo kala daqiiqado
Maxaad u jawaabay? Gabadh baaba hadlaysay.
Anaa de walaal hadlaye, leys inaan iska daba jawaabada ma fiicna dee.
Kala.
Haaday jooji walaal. Marka in adeer haddii khaniis la dhahana, marka Soomaali markay baxdo aad tegtiin qurbaha aadiin, marka u horeysa qalbiga waxa nugaga gashan inaad dhaqankiina doorisiin. Wax reer Jabuuti anagoo qaawan abti, reer Jabuuti way qaawan yihiin baa la dhahaa.
Dharkay saaraan baa la dhahaa. Naaga intay soo fadhiistaan hoostooda iyagoo sa u kala hayo, sa u kala hayo, tan googaalayska dee naga daa, sa u kala hayo hoostooda, sa intay tugta ugu soo fadhiistaan oo bahalka big wac ka siinayo lama arag. Xaaraan bay ka tahay. Hadda waan qaawanaya abti, hadda waan qaawanaya la dhahaa. Wax TikTok Jabuutiga soo fadhiista ma jirto. Nimankooguna markay fikiraan waxay ku fikiraan sida khaniis u noqon yahayna, sida Telegram isku soo dhigahayna, siday hablahooga yaryar gifti intay ku qaraacaan, kadibna ay soo dhigaan social media soo dhigaan. Xishooda inaadeer.
Dee haa, ka daaya dabaalkaa sawirinaya, waa runteed, sax wey waay.
Ma hadlaa, ma hadlaa?
Haa.
Okay, haddaba gabadhaasi Abtibilay, horta waad mahadsan tahay. Intii hore waan kugu cadhoonayay, waayo si saxan umaad hadlin.
Waa ka soo wareegay gabadha.
Waxa weeye caadi weeye intan dambe. Walaalay, reer Jabuuti maxaa tiri? Waa Hargeysa. Hargeysa halkay ku taal horta? Hargeysa soo gobol ka mid a ma ahan Soomaaliya? Hargeysa soo maahan meeshan hablaha ee lagu kubsaday ee lagu xoogo, 8 jirka loogu dhiso sheekhyada? Niyow, horta say gabadha maadartay inaadeertay reer Jabuuti kugu sheegtayba, wadanba waa nabadii, ma garatay? Wadanku quruxdiisaba waa nabad. Nabadna ma haysataan, xornimo ma haysataan, dhulka habeenkii 6da 7da habeenimo ma mari kartaan. Ta kale labaad, dumarkiin inta Yurubta inta xagaabaxaan ay ku xagaabaxaan Yurubta tegaya. Maxaa tiri? Onkarteerkay noo joogtaa na Ilhaan waa kan iyada darteed madaxiina Trump uu nii yidhi wadankiina ku laabta. Walaal, qurux marka laga hadlana iyo anshax iyo asluubna waxaa loogu imdaa hablaha Jabuuti. Hablaha Jabuuti raqiis maahan. Tooda la furana xaqeeda la siiyaayo, caruurteedana xoog bay ku qaadataa waxooga. Tiinan Daahir Cali Sow 90 kaba saaran ma aha, ma fahanteen? Hablaha reer Jabuutiniyow karaamadooday meel walba ku maraan, dowladoodaana xaqooda iyo xoogooda usoo dhicisa. Nin gabadh reer Jabuuti oo la furo baryoto mid xageed ku arag na? Xataa ninku hadduu shaqayno gabadha laga furo, waxay kacdaa 6da oy shaqaysataa, caruurteeda dhidigeega xoogayga u maagtaa, oy baagiyo u dubtaay, maxay inay baasta u samaysaa, ma baryoontanto. Carar gabadh reer Jabuuti oo TikTok joogto Daahir Cali soo qolkayga gashaa halay soo helo. Niyow, gabdhihiinan xataa aanan marka la meeriyo xeer aanan u lahayn, warqad sharciyeysan inay meersan tahay aanan caddayn karin, markhaati ku daba dhowmanaya. Meer baad ka hadashay oo waxaa tiri maxay dani 200 oo garaam oo dahaba la siiya. Halkee lagu bixiyaa 200 oo garaam? Waa isku meerisiin, kee bixiyase? Laakiin in la bixiyo looma baahno oo meerka inaga waxaabad heer waxaabad socotiinba reer Soomaaliyow, haddii aad Hargeysa tihiin iyo haddaad Soomaalida kala tihiinba, ina aad tiraahdiin war waan ku furayaaye meerkaaga warqadda igaga iibso, heerkaasaad maraysaan. Niyow, wax ma inii sheegaa? Gabdhaha reer Jabuuti waddanka iyagu wuu yar yahay, waa run, dhibic waaye, laakiin ayaa dee waddan ka dhigay? Odayga ayaa waddan ka dhigay. Niyow, ayaa waddan ka dhigay? Dadka ka dhashay baa waddan ka dhigay. Waddan waddan noqdo dadka ummadooda haddayna saxnayn. Anagu waxaan waddan ku naho maanta adduunkana looga yaqaanaa waa dee maxay danay waddan jacaylkayaga iyo nabad jacaylkayaga. Afkaad soo dhigataana waxaad tirahdaa inta aad daaqadaha soo fadhiisataan, reer Jabuuti ma dad baa? Reer Jabuuti dictateer baa xukuma. War dictateerka waa ka Soomaaliya, maad aragtay rasaasta ay Ilaahay ka dalbanaysa cirka ee Israa'iiley Israa'iiley Falastiin way ka adkaatay ee u lahaydeen nilii soo weerar gaadhay, taasuu naga qabtay da annaga Ismaaciilow uu yidhi maxay danay Iiraan ka joogso, oo Iiraan annaga sawaariikhda iniga dirqini kaga fakatay ayaa annaga noo iman weyda, anagu nagu yaalo, maad aragtay, safaarad Maraykanku leedahay. Wait minute walaalay, gabdhaha reer Jabuuti markaad ka hadlaysa horta si ixtiraam laa loo hadlaa. Waxa weeye gabdhaha reer Jabuuti markaad ka hadlaysid anshaxiina iyo akhlaaqdiina horta laga hadlaa. Gabdhaha reer Jabuuti markaad ka hadlaysid walaal, gabdho dhiiran, gabdho nadaafad leh, gabdho akhlaaq leh, gabdho asluub leh, gabdho dhaqan iyo diin leh weeye. Labadan habloodna waa laba hablood oo sidiina uno Yurubta markaad iniguba tagtiin, Asmaba Asma niga beerantay oo Salma niga beerantay, oo waxaa la arkaa boqolaal hablood oo inta iyagoo qaawan dhar qaawan soo gashado oo dhulka imida. Walaal, kuwii unbay ka mid yihiin kuwan reer Jabuutina. Reer Jabuuti ma matalaan, ma odhan karno hablaha yaga waa hablaha yagii anaga inaga dhasheen, hadday xun yihiin iyo hadday san yihiinba nin madaxay noo saaran yihiin. Mid baa kuu sheegaya abaay, waxaa weeye siduu kiina qaawan ee markay Yurubta tagaan qaaqaawan unbay kuwana yihiin abaayo. Markaa gabdhaha reer Jabuuti markaad farta ku fiiqaysid, dee waddan kastaba isagoo isma xukumay. Cali Xasan Sheekh waa intuu faras intuu tagay xilka qasab baan ku haysanaya sanadka dambe yidhi, aad isku weerarteen ee Muqdisho ku baaba'day walaal, ee xabadaha lagu durtuweysayay. Taasaana waddankeena ka jirin, dee taasaan u diidnay, taas baan u diidnay. Weerarkaa iyo weerarka inigani haysta ayaan anagu u diidnayoo waddankeega Ismaaciil Cumar adeer adaa weyne ku adaa buurane ku boodbood baan odhan. Anagaana nabadda jeclaanay. Ismaaciil Cumar markaad ka hadlaysiin tartiib baad uga hadli kartiin. Ismaaciil Cumar waa ka inigani xukuma, no Soomaaliya ka xukmo weeye, kayni caawi weeye, Soomaaliya ihil walaal nii jooga. Ismaaciil Cumar markaad ka hadlaysid tartiib horta bataatan uga hadli kartaa. Hablaha reer Jabuuti markaad ka hadlaysidna tartiib baad uga hadli kartaa. Hablaha reer Jabuuti hablihiina umaba dhigmaanba.
Shaashadda garaaca, shaashadda qolka waa istaagaya, shaashadda boqolkiiba gaadhsiiya.
Isku teetalba ma nihin, halkeen iska soo garab joogsan karnaa?
Hablo isku teetalaa la iska rab dhigaa. Ma hablihiina raqiiska inta la meersado marka dambena la idhaahdo igu meerkaaga igu igaga qaado warqadaadaaba aniga igala hadlaysa? Ma hablihiina raqiiska inta la violeeyo 9 jirkiina sheekha loo dhisaad igala hadlaysa? Ma hablihiina raqiiska ee marka la furo Daahir Cali qolkiisa ku baryootama igala hadlaysa? Na ma hablihiina raqiiska ee maxaad igala hadlaysaa saddexda inta lagu furo kadibna waa meersanahay sidii tii maad aragtay istaahil ayaad igala hadlaysaa? No, aniga lama hadli kartid. Isku teetal minina baayo. Halkaasaan kaga baxay hadalkan.
Cabdiraxmaan, mala ii dhiibi, anaa la orde.
La orod, la orod, ku gubo war shaashada garaaca.
Hata waa nin wala salaamay, meesha lagu wala kaftamayaa. Haddii xaqiiqo ka hadalo, hata reer Jabuuti haddaan nahay anagu, ninka aan ku jecleen ama aan ku furay xaquuqiisa isagoo diiday inuu bixiyo, qasab mishaaradiisa shaqada looga soo goynaya oy ku noolaanaysa boqortooyin weeyaan. Anagu macalin lama taa Somalilandna nafsa yaa tihiinoo isku mid baa wala tihiin. Inaanu ina taataabto anaga ma jirto waxaas. Aabbay taabtay, abtiyay taabtay, abtiya maxay iga geshay, anagu ma leenaho. Nin nin korana ma leyno waxaas. Idinku qurbaa soo martan, Libiya soo martan, wax kastaa soo aragteen dhibaato. Anagu visa baa ku dhimaana. Haddana buufin ma cabno. Carwaa kaasaa la keena gabadh reer Jabuuti oo buufin cabaysa.
Horta gabdhaha reer Jabuuti buufinta ma cabaan, run wey arrinkaas. Kuwan kale aad u caba bahash. Sax wey.
Baasha Buufinkii cabaan oo kharbibi cabaan, wallaahi way ku yar tahay. Anaga halaa keeno tun nolosha ka dhacday. Raggayga, dumarkayga haddaan Yurubna waa shaqaysana, dad xoogsadaan nahay anagu. Cayb lacag kama sugno, nin nin waxba kama sugno. Idinku waxaad is tirahdeen, wuu iga dhalay, way igu furay, anigu mahan ma lahayn. Wax dafiraad baad dafirtiin carruurtiin. Anagu takhtar baan ku dhalanaa, wax kasta warqadihii sharcigii wax kasta leeyihiin. Waxay noqotay furitaanka leedi waa raqiis, Cabdiraxmaanow. Awal dumarku intii doontii sheegan jireen. Xaqa diinta markaan usoo noqono, waxay yidhahdeen gabdhaha ha guursada, diinta ha ku qaaliyeena, 60 baa lagu meheriyaa gabadha. Haddana ninkii ay guursanayso waa xaquuqii dowladda u taalo weeyaan. Haddana ninkaan guursanay
Yihiin, way siman yihiin, faqiir iyo taanjirba way siman yihiin.
Hay, way siman yihiin. Haddana anigaa sasamanaya ninkayga, ninkaan guursanaan leeyahay ku xidhaya waxaa waa rabaa hadduu awoodi karo wuu ii goynaya, haddii kalena dowladda diinta yaa walaalo.
Ragga waa la sasabaya. Ragga waa la sasabaya ragga.
Daa adigu ninkaaga adaa sasaman karaa, may fahantay? Dahab baa ii baa oran kartaa, intaasoo igu meeri baa oran kartaa, laakiin xaquuqa diintaan ka hadlayna anagu ee qaadiga ee meesha laisku meheriyo gabadhu.
Sax wey.
Dowladda.
Dowladda.
Xeerka dowladda ka tiri.
Haa, qiimi leedahay. Tu qaaliya iyo tu lacag leedahay iyo tu waa isku qiimo annaga hadda diinta waxa laga hadlay.
Laisma cawriyo, Laisma cawriyo.
Haa, xagga diintaan ka hadlaynaa anagu. Anaga xagga diintaan ka hadlaynaa, ma fahantay? Iskuula mid ah noqday buri diintu. Haddaan muslim nahay anagu, yaa gaalaa nagu sheegtiin, anagu gaala ma nihin, dad muslimaa nahay. Faransiis baan soo damsaday, maba diidani, su'aalaan gashanaa, laakiin Ilaahay baa ka baqanaa. Aabbaha ima taataabanayo, abtigay inantaydu ma taataabanayo. Waxaasoo dhan anagu ma leyno, buufinna shaqo kuma leyno anagu. Nabad Jabuuti waa yar tahay oo Muqdisho ma gaadhayso oo Hargeysa ma gaadhaysaa leedihiin. Haddana xaqiiqa insaanka, xaqa caruurta, wax kasta kor baan iga marsanaa anagu, kor ayaan marsana. Idinkoo sheegay inantaga diintaan u gelina, maxaa diinta odagii aabbaha u sheeg inuu inantiisa taataaban karin, abtiga u sheeg in ilmaha taaban karin. Hargeysa ina yar baa tiri awoogay iyo abtigay baa itaabtay oo hooyada shaqada ku maqan tahay.
Hargeysa.
Haa, Hargeysa dhexdiisa adiga qolkaaga laga fudhaqeeyey inanta yar ee waalan aqalka lagu xidhay ee hooyadad u shaqo tagtay ee awoogeed iyo abtigeed taataabteen uureeyeen. Wax ma nii sheegnaa anagu? Bulaacad waxaa tiri, bulaacad Jabuuti waa bad, bulaacadda way soo maaxdaa, laakiin bulaacadda waa idinka dadka ku dhex nool yaa uraya oo waalid garanan oo abti garanan oo ayeeg garanan. Reer Jabuuti anagu faqiiriin baa nagu sheegtin, laakiin maskaxdana naga dhisa, iskuul baa soo dhiganaa. Nin iyo naag xaquuqataan wala leenahay, ma fahantay? Sida Yurub u leedayaan u leenahay. Berina Jabuuti way ka bixi doontaa, Yurub bay noqon doontaa. Bombi drog baa noo socon doonaa. Ismaaciilla anagu ma rabno qarax iyo buum iyo laysku qarxiyo iyo ima xaggan ma ka tegayo, ima iga lumay.
Noolaada, ha noolaada.
Ma awoodi karno. Alxamdulilah, faqiirin baa nahay, waan ku korsoonnahay. Anagaa jecel kuleel iyo xunba, anagaa ku jecel Jabuuti. Waxaan ino Soomaaliya iyo Somaliland ba yaa soo dhisma, maskaxda ka soo dhisa carruurtiini iyo buufinta iska joojiya. Aabbaha iyo aabtiga iyo maxaa walaalka iska daba marisiin hablaha urinaysin, taa soo dhisa diinta. Wuxuu nii fadhay ina imaha awow u yahay ama aabbaha inuu xaaraan tahay inaan la taaban karin. Rag inamadana dabada ka kortiin, hablahana waa taataabatiin. Xisbaa nimca wakiil. Ilaahay Jabuuti ilyo maxay hanaga hayo. Annagu kulaalkan anaga ku jecel, gaajada anagaa ku jecel, diimiska anagaa ku jecel. Idinkaa noo yimaado sadaqad soo doonta oo noo shaqeeya, oo markaan warqada ku heshiina Yurub usoo dhooftina Jabuuti dib u caydin. Ma Jabuuti soo mari maba jirto. Meesha yar jasiiradda yara kulu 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 ay ku sheegaysiin maba heli kartiinba. Soo samaysta intaasoo sannadood Siyaad Bara iyaad eryateen oo tira dictator buu ahaa. Ilaahase waa dhisan kari laadihin. Maxay sababta maxay ku tahay? Waa zinaha aad samaynaysiin ee carruurta ilmaha laleeyahay us ha hadlin, ha eebeyn aabbaha laleeyahay. No, annagu waxaas ma lehno. Annagu dowlad baa ka dhisan. Kii qalad galana waana dhaadhicin, kii kalena xaqaaga dushaa ku qaadaysa. Annagoo naaga yaan urur waxaan leenahay inuu dafaan la yidhaahdo xaquuqun dumar baa la yidhahdaa. Aan qaadana annagu. Na soo gaadhata, na soo gaadha, na soo gaadha. Diimiska waa dahab ininu noqonaya annagu dahab. Waan iga baxay uuna waan wala salaaminay cafi saamax.
Waar maxkamada way kululaatay.
Dimiska waxa weeyaan anaa kaa daba qaadanayna adeertay. Dimiska waxa weeyaan meel kastaba Ilaahay baa abuuray dhulka, Ilaahay baa sameeyey meel kastana dadka Ilaahay baa dhigay. Ma fahanti? Waddankaa keliya badbaaday maanta Soomaali u badbaaday, cid walba ku nooshahay ee gaal iyo muslim iyo Soomaali qolo kasta laga soo helayo. Inaan la caayo horta wallaahi waa doqoniimo. Soomaali maanta inay Jabuuti caydana wallaahi nusqaan ba u tahay, nusqaan kowdhe. Hablo cawradaha inaan la caayo, qalbi fiican oo daacada oo wanaagsan baa Jabuuti ku nool, ma fahantay? Yaa oon khiyaamo oqoon tiis qaabinaysana xor ay tahay.
Hablaha reer Jabuutiga oo mayga yaad la haysataan baasaad sidataan aynin babiyey.
Maya, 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 maya.
Aniga nii haysanaa ukaadi dayman aniga nii haysanaa.
Hadalka iga soo dhex gelin, hadalka iga soo dhex gelin.
Soo
Caynaya inin caayay qolo kala saarnay bayna.
Dhegayso, waa la caytamaa habeen iyo maaline. Maxaa dadka
Naa iyagaaba imikadan bay caytameen in adeer daymanay imikay caytameen.
Ku socdo, ku soco, ma muudka ka gala, ku soco, dhamaysay, ku soco.
Maya, ani Hadalkayga lii daaya dee, waa la is ixtiraamo.
Dhamaysay babi. Ku soco. Ku soco, shaashadana garaaca.
Annagu dadka keliya Soomaali u nool baan nahay. Runta diida, cabba qadhaadh ku liqa. Annagu waxaan nahay dadka soo dhaweeya, martida sooriyeeyaan nahay, ma fahanteen? Mid kastoo dhibaataysan oo baahan Jabuuti markuu yimaado isagoo dharagsan buu kasoo baxaa oo dhar sita oo kaba sita. Marka inaan la caayo waddan Soomaaliyeed oo Ilaahay kuu badbaadiyey oo maanta nabad aad ku dhex joogaysid oon qolo maatay lagu odhanayn oo lagu qabyaaladaynayn oo dowladi ka jirto oo ixtiraam ka jiro oo kala dambayn ka jirto, inaan la caayo waa midgaannimo. Jabuutinana wax laga sheega waa midgaannimo. Dhulka kalena Allaha sidaa ka dhiga, sidaa Jabuuti oo kale. Nin kastaba meeshiisa Allaha ku nabad yeelo. Annagu meesha cidhidhiga waaba cidhidhi baaba nagala dhigayba ayada. Annaga hadday annagun tahay ciil ma sheeganeen. Soomaali cid walbaa laga helaya, gaal iyo muslim. Soomaali intay tiro leeg tahay Jabuuti waa laga soo dhex helaya. In xun iyo in fiicanna waddan kastaba u leeyahy. Diimiskay noqotay dhulka kulul de Ilaahay baa abuura. Horda Ilaahay la soo dagaalamo dhaa. Ilaahayow, maxaad annaga nooga dhigteen dhulkayaga ciid, Jabuuti nooga dhigteen? Jabuuti waa bad, haddana cid walba way haysaa, maan fahanteen? Marka hala kala xishoodo, waddankana hala daayo. Waa waddanka keliya Soomaali u badbaaday ee nabad leh ee cid walba soo dhaweeya, wax walba siiya, ee u gacan furan. Hablaha reer Jabuutina waa hablo wanaagsan oo sharaf leh. Mid siilkeyga halka la keena run weeyaan, run ma jirto. Wixii Yurub jooga anu kama hadlay, laakiin wixii Afrika jooga sharaf bay ku joogaan. Tii gaajoonaysana sharaf bay ku joogtaa, tii dharagsana sharaf bay ku joogtaa. Marka hala kala xishoodo, maxaa dadka loo wada cambaarayn?
Oo ni anaa xaggaa ka qaadanaya meeshaan aabe oo sida la faaninaya meeshaan ku dhalanay miyaan ahayn? Annagaa niga dabageynayna. Nimca ii dhib meega.
Horta In yar ila hadal. Shooladu halkay ka socotaa?
Dumar baa meesha joogay.
Halkay ku socotaa shooladu? Balifaansi.
De meesha khasta annagaa ku dhalanay, waxba yaanan niliifaanin Soomaaliyay.
Amira.
Waryaa, waxba yaan ili faanin maa noocaagayo Kale weeyaan waxa dadku u baabi'iyo.
Habla iscelceliyada muudka gala, maanta dhan baad hadlayseen, soo habla sharaf leh, habla baalkeena.
Wiilka hala dejiyo
Ha ha ii
Muudka gala, muud ha ku soco. Meelay dumar joogaan
Anaa
Niyo horta
kama
gogarada noo soo xidhay, ninka nala hadlay.
Niyo adna waa xadda waa xad barta wada damqanaysa bal noo daaya mayga.
Waa falanqa qof kasta furanta.
Muudgala hablaha reer Jabuuti.
Falaanqada barta, kaftanka barta reer Jabuutiyo, waa xay sidan niyow ama meeshan
War mana
Rag baa tahay dee, dumar baa meesha jooga.
Horta anaga nagama hadli kartid.
Rag iyo dumarba waa furan tahay falaanqada ee u kaadi bal.
Bilow nin Soomaaliya baa ahaa Jabuuti iska dhigay.
Isdejiya, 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 kaftanka barta.
Wareedha markiina muudgala da waa laydinka galayna kula hadlayo.
Noocii Ismaaciil ka buka, noocii Ismaaciil ka buka ka dhimanaya weeyaan geesiga
Cid Ismaaciil ka bugta ma jirte.
Maanta Jabuuti ninku waa reer Soomaaliya, codkiisaaba laga garanaya.
De maxaa qaldan de Maxaa qaldan? Maxaa qaldan?
Muudka gala habla iscelceliya, ku soco Jabuutiyow, magacii Jabuuti buu wasitaaye.
Niyow anigoo meeshan anaa ku dhashay, anaa Jabuutiyana, anaa iniga dabageynaya.
Waa tuugiyo magaca kusoo qortay, annagaa ceebeynina.
Waxaan meeshan lagu qarqarinaya reer Jabuuti waa daacad, reer Jabuuti waa dad fiican, reer Jabuuti waa dal ilbax. Waa runoo, waxa bixin baanu noo waxaan ku ilbaxno ku indhaqaadnay hadhe. Meel aanan laysi soo doonin, rag aana maxaa dhaha dumarka doonin oo la isla baxo 5 sannadood, 10 sannadood horteed la isla baxo. Isla bixitaanka dhan Faransiis waxaa la yidhaahaa maxaa dhaha vie ensemble. Marka inanta waa haddaad doontid waad usii dhiibaysaa si aana gabaati iyo aanad usoo fadhiisan oo reerkooga ugu doonan oo noloshu waa qaali, adig ma awoodi karaysid. Waa in markaa caloosha usii buuxisid oo curadoo tirahdid soo waxa garatay maaha. Hadhow tole iyagaa reerka kula baryaya oo ku odhanaya maxaa dhaha aniyow naga astur bal gabadha maadaama ay aad hordhac sii samaysay. Marka tacarooska halkaasaan kaga imanaya. Meherka laba siyaabood baa laisku mehersanayaa. Mar waxa weeyaan waa qaadigo arrondissement iyo meelaha iyo booliska iyo weeyaan. Hadduu muslim yahay oo dee muslimada la sheeganaya garan maaye, aduu muslim afka sheeg baan u aqaanaa waxaase mar haddaana diintii iyo dhaqankii lagu dhaqmayn. Ta labaad ee meriga la iska mehersanayo waxa weeyaan dee maxaa dhahaa Faransiis baa joogo ilaa iyo maxaa dhahaa 77-kiiba oo la odhan jiray longineer la odhan jiray. Marka longineerku iska soo qabsanaya gabadh yar oo reer Jabuuti oo 14 jir, 15 jir oo qurux badan, meeriguu la tegayaa, dhac maxaa dhahaa Jesus Christ buu ku meherinayaa. Hadhowna amba uu kaxaysanaya amba halkaas uu kaga tegaya.
Iyo beenta was
Soo waxa gartay ma dee adkayso waa xagge sidee wax u jiraan?
Faraqa haya nimadiisa
Laa ilaaha illa Allah.
Loo baahan yahay inanta yar marka la meherinayo nacalaa iyo
Gala dee maxkamadda hawaaline.
Laa ilaaha illa Allah.
Muudka gala habla iscelceliya, waad ka jawaabaysaane.
Bal aamusa aamusa. Ana nasi
Marka ma Jesus Christ bay isku mehersanayaan?
Ha ha, meriga ana maxaa dhahaa hadda maxaa
War alla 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 war kaalay, maxaa tidhi? Jesus Christ bay leeyihiin marka ay isguursanayaan.
de Ha, maxaa dhahaa meri meel la yidhaahaa ayuu maxaa dhahaa ninkii longineerka caddaa Faransiiska horta magaciisa naaneysiisa ma garanaysid? Waxaa la yidhahaa waxaa la yidhahaa ninka Ninka
Cabdiraxmaan oo ninkan anaa aqaano, waa Ciise, waa Ciise inankan.
Bal suga.
aw aad adkayso, adkayso, adkayso. Kafta ka barta oo falaaqada barta hay cid walba meesha waa lagu falaaqeeyaa, si kastaa la isku falaaqeeyaa. Waxaa la yidhaahaa ninka cad ee Faransiiskana maxkamadow.
Dheeman muudgal. Dheeman muudka gal. WhatsApp maaha dheeman.
Noogu sheekin
Dheeman WhatsApp.
Maxkamadow dee u kaadiya bal.
Bal muud.
Maxkamadow waa inay reer Jabuuti kafta ka bartaan, sida wax loo falaaqeeyo bartaan, in la falaaqeeyo bartaan, yaana la damqanin hooyina oo dadka soo dhex gala, Soomaalida wax la qaybsada. Hadday aakhire niga xidhaan aakhire ka xidha. Waa xajjilaacan iyo oohintan badani. Waaniyo waxaan ku yidhi ninka cade Faransiiska waxaa naaneystiisa labaad waxaa la idhahaa ninka Ciise camalkiisa caddeeye, waa Ciise baa la idhahaa. Horta naaneystiisa taa iga qabo. Talabaadna maxaa dhahaa reer Jabuuti baa ilbixiina, Faransiis bay ku hadlaan, jaamacaday leeyihin, waana waxbay barteen. Niyo waxaad barateen oon baranay Faransiis waa ka ilaa heer university baanu gaadhnay. Mid intaa leeg kama shaqayso qurbahan, mid intaa leeg kama shaqayso. Dad 40 sannadood, 60 sannadood bilaa dowladda oo iyagu iskaanay oo is haysta, amba Somaliland amba Soomaaliya ha noqotee, ayaa haddana niga aqoon wanaagsan, niga tacliin sareeya. Bal car waa kaasi soo hela xukumadaha maxaa dhaha dalka Yurub amba Maraykan amba Australia, qof reer Jabuutiya wax ka ah nothing ma jiro. Waxa weeyaan waa dadkaa wada Soomaalida.
Allah Allah.
Marka yaanana loo faaninin.
Jabuutiyaanku adduunka Jabuutiyaanku waa runtaayoo natin bay ka yihiin dee, halkaa waa run wey, sax wey.
De haa, maxaa kugu dhacay oo hordhacan meherka aad naga daaya? Sali Cali Nabi muslim baa leeyahay.
Maxaad ka maxaad ka wadaa hordhaca meherka? Hordhaca maxaad ka
Dee waa isla baxana. Ma waxaad arkaysaa gabadhan oo reerkoogii aa u tagaysid, gurigoogii hortooda aad odhanaysid yakhay sheeridaydii baan rabaa, waabaheedka odhanayo naa soo baxa, sheerigaagii baa ku yimid. Waxaas sali Cali Nabi baa xadaniyow.
Maxaa tiri?
Na
Sheekh maxaa tiri sheekh maxay?
Sheerii sheerii.
Waa isla baxnaa, waa isla baxnaa. Maxay ka dhigan tahay horta? Ma fahansanta ereyga waa isla baxnaa?
Boyfriendkaagi baa kuu yimaada maxkamadda baa laga wadaa.
Ma xagee la tegaya marka lala baxayo?
Dee waa vie ensemble, waxa weeyaan boyfriend ilaa 10 sano, 5 sannadood, yaana waa inay soo dhadhamiyaan inay badda macaanta iyo inay qadhaadhahay.
Kadib baa la isguursanayaa.
Marka weliba guur maaha, waa lagula barayaa. Hadhow toona curad hadduu yimaado, curado iyagoo isku
Marka la uurka loo yeelaa.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Cabdiraxmaan oo kan horta reer Jabuuti maaha.
يا أخي je suis un vrai Djiboutien. Allez, laisse-moi parler.
Na waa Ciise inankaana aqaana.
Attends, attends, laisse-moi parler.
Gala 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 horta.
Ma Ciise baa reer Djibouti ah, ma Ciise baa reer Djibouti ah. Aniga dadkan maxay ahaayeen?
Meeshu waa meeshu waa Meeshu waa maxkamadii, qof walba markiisa xor weeye.
Ha, haysiloobina meesha waa maxkamadii.
Suga. Ha.
Ha.
Haye.
Marka waxaan ku yidhi ana meher waa meher. Horta meherka waxaa kaga imanayaa mid waa taa muslimka oo af Soomaaliya. Ah, welibana af Soomaali maaha, af Carabiya. Af Soomaalina ma noqono. Shan ana iskuulka waxaan ku galnaa garderie wax la yidhaaho, yacni maxaa dhahaa, 3 sannadood, 4 sannadood ilaa iyo maxaa dhahaa jaamacadda, wax alla luqad af Soomaaliya oo lagu dhigo ma jiro. Af Soomaaligan gebigiisaba dariiqyadaasaan ka baranaa, waa fahamta soo maaha?
Way.
Marka waxa weeyaan naga raali noqda haddii af Soomaaliga iyagu noo gembiyo. Maxaa dhahaa, Soomaali ma nihiin, Soomaali isku sheeg maana haddaan doono marmarka qaarkood de Ciise Soomaali maaha, waa qoomiyad, waa fahamta soo maaha? Marka
Adigu Jabuutiyaan baa tahay soo ma adigu?
Asal dhada ma yihi. Weliba waxay dhahaan dadka soo galeytiga cusbiyaanka u yaqaanaan meele bay dhahaan.
Adigu wax ma la baxday markaa maadaama aad tiri waa laisla baxbaxayaa, adigu wax ma la baxday?
Anigu may weligay wax lama bixinin, waayo maxaa dhahaa, asalkaygu wuxuu ka soo jeedaa Somaliland oo markaa Somaliland oo aakhira laga xidhaya. Waxaa hadda la timaado aniyo nacasiyo dadka hablaha reeraha ka fadhiisa lagu odhanaya.
Dee waad qadaye meeshaa la dhergay maxaa tiri markaa?
De Marka hore waxaan moodaya maxkamadda inaan qadaan moodaya, laakiin wallahi sidan baa khayrku ku jirta, qaditaankaasoo khayrku ku jirtay.
Waay.
Marka xaggan tacliinta soo noqonaya, xaggan tacliinta la leeyay reer Jabuuti Faransiis bay yaqaanaa, maxay bay yaqaanaa, waa ilbixin waa niyo dadkan bay af Ingiriis iyo af Chinese iyo af Japanese iyo jaamacado, iyadoo Jabuuti jaamacad lahayn bay Somaliland iyo maxaa dhahaa Soomaaliyaba jaamacad lahayd. Marka ha ismoodinuun inay inigu wax taqaaniin. Dadka Soomaalida way niga horeysaa, waa dad niga maskax badan, dad niga aqoon sareeya. Iyaga ku dabadayda, af Soomaaliga ka barta, diinta ka barta, dhaqanka ka barta. Wixii khaldan waan ilii sheegaya, ha ooyina. Imika waxaanoo midhana sawiradana hor yaala, bal xaggeen u qaadnaa, xaggeen u qaadnaa? Malaa reer Jabuutina waxay ku odhanayaan nele a adigu dir dhabaad ka
Una hadalka soo ku fidha dee, hadalka soo dhigdhig.
De bal maxaa qaldaniya? Meesha man ka baxna, maxkamad weeyi, iscelceli.
Bal Faransiis ugu sheeg Maadaama aanay
oo kafta baro.
Horeynaya.
ku fahmayn, Faransiis ugu sheeg oo isuga ku
Ha dipassion alla al war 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 Dipassion madame, dipassion, dipassion, il faut patienter.
Ha Faransiis ugu sheeg. Défension, défension.
C'est mon tour.
Faransiiska waa la baran karaa ee noo soo
Waka marka
Défension lefti baaqsheer.
Warhaye hadalka walaal, eeg horta maxkamadda ay hadalka soo ku fidha ninkan oo yar dedeji walaal, maxkamadda ha ka hadlo.
De maxaan soo kafinaya? Ilaa maanta oo dhan baa saacadan dhegaysanaynay.
Défension, défension.
Soomaalida aan aakhire ka xidhaysiin oo ooyeysiin oo qalbadiin jabanta wada bagtiine, maxaa dhacay?
Défension.
Iscelceliya geedkuyaanaynu gaadhine.
Reer Jabuuti oo
Niyow.
Iyo dhiib walaal, anaa ku jawaabaya.
Niyow dhegeyso. Waxa waa wadanka keliya tee musline, maxaa dhahaa, ay baarar ka furan yihiin oo tiraba 30 baar baad ka tirin karaysaa.
Jabuutiyaabiyo.
Mililiga hadday noqoto, Airmans hadday noqoto, weliba magacyo gaalay ula baxayaan.
Ma soo tirisay ba 30?
Walaashaabaa la geeyaa, soo dhiib, walaashaabaa la geeyaa.
Ee dhala waraabay muutagala inay maadareeya.
Dee walaashay caayi, walaashay waa adiga, adigaan kaa soo celinayaa suuqa, adaan suuqa kaa soo celinaya. Aan kuleeyahay dhaqanka wanaagsan ee hablaha kale ku dayashada mudan ee Soomaalida ha ku dayo, amba Somaliland ha noqdo amba Soomaaliya.